محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
الرحيم. القسم الرابع في الأخلاق والسمعيات. Kitaabkan yani waa rubcii shanaad ugu dambeeyey, qismiga afraad ee kitaabka aqsaamtiisa ka mida. Muxuu ka hadlayaa? Fi lakhlaaqi wasamciyaat. Akhlaaqda waxa la yidhahdo iyo samciyaadka, waxyaalaha la maqlay ee nusuustu sheegeen oo aan laakiin la arag, jannadii iyo naartii iyo siraadkii iyo miisaankii iyo bacsigii, waxaasoo dhan waa shay nusuustu sheegtay oo in la rumeeyo waajib oo iimaaniyaadku ka mid yahay. Laakiin samciyaad baa la yidhahdayo wax la arkay maaha. Samciyaad waa kii caqiidada markii yani la qaybinayo, ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad baa loo qaybiyaa. Samciyaad marka samciyaadka waxyaalaha axwaasha qiyaamo ku saabsan iyo aakhirada waxa ka hadlayo o dhan nusuus baa ku soo aroortay, inaad rumayso waajib weeye, wax la arkayna maaha, laakiin waa la maqlay, waa samciyaad. Kitaabu albiri walakhlaaq, birigii buu kitaab yahay iyo walakhlaaq, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana. Wa fiihi alaaatu abwaabin wa khaatima. Albaabu alawal fi anwaaci albiri, biriga noocyaalkiisii ayaa halkan laga gelaya. Can inawaas bni Samcaan waxaa laga wariyay Alansaariyi radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaan su'aalay buu yihi, can ilbiri iyo walismi. Biriga waxaa la yidhaha wanaaga ehe samaha ah, iyo walismi dembiga ayaa nabiga su'aalay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: albiru birigu xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan baa la yidhaha. Biri waxaa la yidhahdaa xusnu lkhuluq, dabeeco fiican. Mar haddaad dabeeco fiican leedahay, waaye waa biri, wanaagoo dhan iyo samihii wax kaa maqan male. Waxaana lagu fasiraa xusnu khuluqaas ama birigaas asal ahaantiisa ficlu lwaajibaat waalbucdi can almuxaramaat waalbashaashati maca annaas waalixsaani ilayhim. Waajibaadkao dhan inaad gudanayso, waxa xaaraamtaana iska ilaalinayso, iyo walbashaasha, bashaasho iyo weji furfurnaan maca annaasi, dadka aad u furfuran tahay, walixsaani ilayhim, dadka wanaag aad u samaynayso, kaasaa lagu fasiraa biriga. Walismu dembigiina maa xaaka fii sadrika, laabtaada wixii ku noqnoqda weeye, oo wakarihta aad nacayso an yatalica calayhi naasu, dadku inay kugu arkaan. Wixii aad ka shakiso, waxa ma wanaagsan yahay, ma xun yahay, waxaad ka shakiso oo laabtaada ku noqnoqdo, oo wakarihta an yatalica calayhi naasu, dadku inay kugu arkaan aad nacayso. In lagu arkaba haddaad neceb tahay oo la dhuudhuumanayso, wux waa dembiga, iska dhaaf. Soomaalida waxay yidhahdeen xalaal maalin baa la quutaa. Ya waxa moogta xalaasha ee wanaagsan lagama cabsaday, bannaankaasaa lagu sameeyaa. Wax dadka lagala dhuumanaya haddaad aragto, oo in dadka qaarkii xataa dadka xataa ehludiinka iyo dadka sharafta leh xataa inay kugu arkaan aadan jeclayn, waxa ma fiicna, iska dhaaf haddaad balla dhuudhuumanayso. Ya rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, Tirmidi. Marka waa miisaan lagu garan kara waxa aan fiicnayn. Ogo hadday xoogaa naftaada ka shakinayso dadku inay kugu arkaan aadan jeclayn, iska dhaaftay, wax fiicanba mee. Acdamuhu acdamu lbiri, biriga kan ugu weyn biru lwaalidayn, labadii waalidoo baari loo noqdo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuk, amara rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray Nebi Maxamedow, anlaa tacbuduu, inaynad caabudin ilaa iyaah, isaga mooyaane. Wa axsinuu, u xisaanfala, bilwaalidayni, labadii idin dhashayna ixsaana wanaag u sameeye. Fiiri, yacni Ilaahay cibaadadiisii waxaa lagu xijiyey biru lwaalidayn. Wax ka munaasab ma jiro. Ilahay xaqiisa markaad gudato, labadii ku dhashay xaqooda inaad gudato wax ka soo horreeya oo waajib oo kale ma jiro. Ya birulwaalidayn iyo cibaadada Ilahay lama kala reebayo, saa unbay isugu xidhanta. Ya saddex Qur-aanku ma kala reebin buri Cabdullahi bin Cabbaas: aqiimu salaata wa aatu zakaat, adiicu llaha wa adiicu rasuul, ya iyo an ishkur lii waliwaalidayk. Saddexdaa Qur-aanku waa xidhiidhiyey. Salaada iyo zakadu ma kala harayaan. Salaadana waan ku dadaali, zakana ma bixinayo, waxay taraysa male. Maxaa waa ruknigii saddexaadba zakadu. Shahaadateynka salaadaa ku xigto, rukniga saddexaad muxuu yahay? Itaa zakaat, zakada inaad bixiso wey. Markaad sayd mu'min ku noqon haddaa xoolaha zakada aad ka bixinayn, maba ogolin xoolahaaga in la taabtee, maxaad falaysaa? Ya waa lagula dagaalamay, xoog baa lagaaga qaadi haddaad diiddo inaad caadi ku keento. Waxyaalaha lagula dagaalamayo ka mid tahay zakadu. Dadka hadday diidaan waa lala dagaalamaya. Marka lama kala reebay salaada iyo zakada.
Adiicu llaha wa adiicu rasuulana lama kala reebi. Ilaahay baan adeecaya, rasuulkana waan caasini, waxba kama jiraan. Idaacadaadi ilahay baan adeeci alle waa been. Haddii kale waa inaad rasuulka adeecdo way. An ishkur lii waliwaalidayka, ilaahay inaad ku shukriso ood cibaadadiisa gudato ood nicmadiisa aqoonsato, waa inaad la xiriiriso waalidkii ku dhalay shukrigiisi. Xaq bay kugu leeyihiin. Adduunyada imaatinka lagu keenay sabab bay u ahaayeen, ayagaa sabab u noqday. Marka waa inaad birigooda ku dadaasho waay. Wa bilwaalidayni ixsaana. Imaa yabluqanna hadduu gaaro cindaka agtaada alkibara duqnimo axaduhumaa midkood hadduu agtaada ku waayeelo, ow amase kilaahumaa labadoodiiba waayeel aha kula joog, falaa taqul lahumaa ha u odhanin uffin, uf ha odhanin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa ha canaananin. Ya qur'aanku fiiri wuxuu nahiyey yacni zajri ama hadal xun oo afka aad ka tidhaahdo, uf lama ogolo iyo wax la mid ah. Walaa tanharhumaa hana canaananin oo dee naga aamusa nagu qaylina hadhin, ya hadal adag hadhin oo kulul oo canaan ah. Waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl wanaagsan u dheh baa ilahay leey, qowl kariim ah u dheh. Xataa yacni wixii markaa ay kuu direen haddaada deg deg u qabanayna xataa kolay waa yeeli, haye waa yeeli. Inaad tiraahdo ma yeelayo waa wax adag. Waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli baaba ilahay, naxariista garabkeeda u raarici min araxma. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow u naxariiso, ilaahow labadii dhashay u naxariiso sida anoo yarba iisoo barbaariyeen. Meeqa sana caloosha lagugu waday, hooyadaa caloosha ay kugu waday, meeqa sanay dhabarka kugu haysa, intee gacanta lagu haye wix adiga ku dhibayo dabka iyo waxa wax cunaya iyo wax walba aad afka iska shigaysa lagaa celinayay, ya oo saa uu lagu hayay, ma xaqoodaad gudan kartaa? Haddaad wax walbaba samaysa xataa xaqooda madaa gudan karta, maba gudan kartid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi jaa rajulu nin baa ilaa rasuulillahi u yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, man axaqu nnaasi dadka yaa ugu xaqnimo badan bixusni saxaabatii, suxbadayda wanaaggeeda inaan si wanaagsan oola mucaamaloodo si fiican oola dhaqmo yaa iigu xaqnimo badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu umuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii uma man yaa ku xigo? Qaala wuxuu nabigu umuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii uma man yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu umuka, hooyada. Saddex goor buu nabigu ku celiy, xaqeedaa weyn. Qaala wuxuu yidhi ninkii uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu uma abuuka, aabbaha baa ku xigo. Biriga markii la maraya baabulbiri, labada waalidoo baari loo sameeyo hooyada ayaa xaq badan. Maxaa way ka dhibaato badnayd, wayna ka jilicsan tahay wey. Marka hore adiga dhibaatada lagula soo maray markii la fiiriyo hooyadaa dhibaato badnayd. Ya intaasoo bilood bay caloosha kugu waday, kugu rafaadaysay, kugu jirinay, intaasoo yani dhabarkay kugu waday oo dhabteedaad ku kaadinayso, ku xarayso, oad wax walba ku matagayso, wax walba aad ku samaynayso. Aabbuhu laakiin korka unbuu kaala socday. Ya meeshaas waa looga xaqniyo baday mogta aabbaha wixii aad cuni lahayd iyo dhaqaalihiinni kore unbuu ku dadaalaya ma ogiye, dhibaatada yani mubaasharo ahaan hooyadaa yani la badan aad ula baashirayso. Inkastoo asaga nafsa qayb uu ka qaadanayo, laga yaabo inuu dhinac kaa hayo hooyada hadday jiran tahay uu ku hayo oo wax walba kula mara naftiisu, laakiin hooyada unbaa maka. Marka saddex goor buu nabigu ku celiyey ummuka, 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 uma abuuka, marka aabbaha. Midda kale ayadoo xagga yani korinta adiga tarbiya yani adiga wixii lagula soo maray dhibaatada ay u badnayd, haddana labadoodii waxaa jilicsan hooyada. Waxaa la leeyahay hooyada biriga ha loo badiyo, aabbuhu dee inuu waayeelo moogiy waaba nin xoog leh. Midda kale maba caasin kartid, waxaa laga yaaba inuu qadaadka kugu dhufto hadda hadal ku soo celiso. Laakiin hooyada canugu markuu 10 jir sii gaarayo ju uma dhigi karo, halkaasuu istaagi, ju uma dhigi karto, meeshaasuu istaagi. Hooyada saas yeel, naga ba naga tag buu leeyahay, dhagax buuba qaadanaya, maba dili karta xataa. Laakiin aabbo markaad iska celin karta waa goolma, waa markaad nin weyn oo la eg noqoto un, markaa unbaad laba ninoo dagaalamay noqon kartaane, inta kaleo dhan maada hadal ku soo celin karta waa ku dilaya. Ya marka hooyadu waa daciif, hadhowna waa daciif oo tabar male, marka horena ayaa dhibaatada u badnay, saas ayada loo badinaya berigeeda wey. Rawahu sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi qaala rajulun baa wuxuu yidhi yaa rasuul allah, man axaqu naasi dadka yaa ugu xaqnimo badan bixusni suxba, inaan si wanaagsan oola dhaqmo? Qaala wuxuu yidhi nabigu ummuka uma ummuka uma ummuka buu yidhi nabigu, saddex goor buu ku celiyey. Uma abuuka, aabbaha, uma adnaaka fa adnaaka, ninka kuugu dhow. Qofba qofku ka dhow yahay buu ka yani ka xaqnimo badan yahay. Qaraabadaadu xaq bay kugu leeyahay mogtahay, ninba ninka kaaga sokeeyo xuquuqdii yani qaraabanimada wuu kugu leeyahay inaad yani aad u oofiso wey. Rawaahu Muslimun. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu raqima anfuhu uma raqima anfuhu uma raqima anfuhu. Saddex goor buu nabigu wuxuu yihi raqima anfuhu, afkiisi baa dulloobay, raqima anfuhu, sankiisi baa dulloobay, Raqmigu macnee waxa weeye lasiqa bituraabi walaxiqahu lhawn, ya nin yani afgembi loo riday oo afka dhulka loo geliyey oo kale, oo walaxiqa yani walaxiqa lhawnu, dulli baa haleelay wey, dulli yaa ku dhacay. Saddex goor buu nabigu ku celiy. Qiila waxaa lihi man yaa rasuul Allah, ninkaa waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu man adraka, ninkii haleelay, waalidayhi labadii dhashay, cinda alkibari duqnimo, axadahumaa midkood ayuu haleelay oo waayeel bay ku noqday agtiisa kuwii waayeelay, ow kilaahumaa labadoodiiba, uma lam yadkhul iljannata, jannada aan gelin, bisababihimaa labadooda aan janno ku gelin, kaa dulli baa ku dhacay buui. Agtiisay ku waayeeleen, jannana kumuuna gelin. Oo janno kumuuna gelin waa maxay? Birigoodii iyo baarinimadoodii janno kumuu gelin waayo. Labada waalid yani birigoodu jannaa lagu galaa. Ya aljannatu taxta aqdaami lummahaat buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadu hooyayaalka lugahooda hoostooday jannadu ku jirtaa, meeshaa jannada ka raadi, jannadu halkaasay ku jirtaa. Ya hooyada ha ku qaylin. Hadda qofku markuu waayeelo, hadha xoogaa markuu waayeelo, xataa xoogaa inuu iska yar dabeecaadkaada laga yaaba, wax walba uu dhibsanaya oo iska waxaynaya. Hadduu kugu qayliyo ama iska dabeecadkaada, u adkayso. Ya habartaa wayna dhibtay, waa qaylo badan tahay hadhihi, ya u adkayso. Rawaahu Muslim watirmidiyu. Waxaa la yidhi hadda adigu dhimashadoodaa tamaninaysa, Ilaahayow kaa astur baad leedahay, ayaguna noloshaaday ka fikri jireen oo inaad dhimato way ka naxayeen, adiguna inay dhintaan baad rabtaa, ku dhaafaan. Ya qofkii labadiisii waalid astur hadde waa qof xor eh, anigu xor ma ihi buu leeyahay, Ilaahu markuu dhaafi wuu tamaninaya. Ya marxaban, aad baad u kala fogtihiin. Marka adigana ayaguna maxay ka fikirayeen? Adiga noloshaada ila inuuna waxba dhibaataa ku soo gaarin ood iska cimrisood noolaatay ayagu iyo jeclaayeen qalbiga ku hayan. Rawahu Muslim watirmidi. Wa qaalat Asmaa waxay tihi radi Allahu canha, qadimad ummii, hooyadii baa timid, wahiya mushrikatun, gaal bay ahayd, ma ayna islaamin, fii cahdi Qurayshin, Quraysh zamankeedii, id waqti caahaduu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ay la ballameen, mar ay nabiga heshiis galeen oo wax dagaala inayna isku qaadaynin ayay iyadoo socoto tiri, maca abiha, aabbaheedna wuu la socday. Waa marka Asma awowgeed hooyo, hooyada iyo aabbaheed oo isla socdaa ii yimid, anay ii imaadeen marka oo waxbay iisoo doonteenoo. Fastaftaytu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaan su'aalay. Faqultu waxaan idhi ina ummii hooyaday qadimad way timid, wahiya raaqibatun, wahiya raaqibatun, ayadoo rajaynaysa oo inaan xidhiidhiyo oo wax siiyo, maala aan siiyo iga rajaynaysa. Raaqibadu macnaheedu sidaa wey. Wahiya raaqibatun lilislaamina waa lagu fasira, laakiin tafsiirka horaa xoog badan inay islaamkana rajay ka qabtaayo xoogaa yani qalbigeedu waa dhow yahay, laakiin riwaayada hore yani tafsiirka hore yani ayaa raajixaho waxbay iga doonaysa inaan wax siiyo. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiya rasuulka Ilaahi, maadaama ay mushriko tahay, waa gaale, way ii timide, ayadii aabbaheedoo socdaa ii yimid, waa awowgey ayada dhalay, marka ma xidhiidhiyaa, waxaan u heli kara ma siiyaa? Qaala wuxuu nabigu nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidh. Marka waalidka xataa haddiina isku diidayn xataa kole waad xidhiidhin, biriga waalidku kaa hari maayo. Ya xataa iyagoo waxba haysanin hadday diin kala haystaan, ayagoo hadday faqri yihiin waxba haysanin xataa waad nafaqayn, nafaqada inaad nafaqaysa waajib bay kugu tahay. Ya makaan rawaahu sheekhaan baa wariyey. Can Bahzi bni Xakiim waxaa laga wariyey can abihi can jadihi radi Allahu canhu, qultu waxaan ya rasuul Allah, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa? Qaala wuxuu nabigu ummuka hooyada, uma ummuka hooyada, uma ummuka hooyada, uma abaaka aabbaha, uma alaqraba falaqraba, qofka qaraabadooda ku dhow midba midkuu ka dhow yahay. Laa yas'alu rajulun mawlaahu min fadlin huwa cindahu fayamnachu iyaah ila duciya lahu yowma alqiyaamati fadluhu aladii manaxahu shujaacan aqrac. Laa yas'alu rajulun, nin ma su'aalo, mawlaahu ninka qaraabadiisa ah, mawlaaha waa qaraabka, qof qaraabadiisa ah ma weydiisto, min fadlin shay fadli ahoo huwa cindahu agtiisa ahaada. Nin qaraabadaada intaad u tagtay oo xoogaa dee iska ladanoo wax dheeraada heli karaa, waxaa tiri war waxaasaan u baahana, markaasuu ka manciyey oo fa yamnacahu iyaahu uu u diiday oo ma bixin karaa, war iska tag. Ilaa duciya lahu, waa loo yeerayaa midkii qaraabada ahaa, waa looga yeerayaa yowma alqiyaamati fadluhu, fadligiisii wixii uu diiday ee faadilka ahaa, alladii manacahu, shujaacan asagoo mas ah, aqraca, halaq baa loogu soo suuray, mas weyn oo aqrac oo weliba madax diiran oo bidaar leh, suntii baa ka badatay, likasrati sumihi bay timihiisii la bideen bale ya liduuli sinihi iyo walikasrati sumihi. Markuu weynaado masku uu weynaado maaratay wuu isbedelaya, xataa jirkiisaa madoobaanaya, waxaa suntii baa ka badatay, wuu weynaado, mar alla markuu weynaadaba da suntiisaa sii ziyaadaysa, markaasaa timihii ka buubeen, kaasaa loogu soo suuranaya. Hal mar hadduu dhag ka siiyo bas wey, wuu dhimanaya, waa lagu ciqaabaya.
Ya, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna. Ya marxaban, dee misdaaq u aho xadiidka rumaynayso, yani kuwa ku bakhaylaya maalkaas inuu khayr u yahay reebidda ay reebanayso u malaynin. Ya, bal huwa sharun, shar buu ku noqonaya. Sayudawaquuna, ay sayudawaquuna bihi yowma alqiyaama, qiyaamaha luquntaa looga marayaa wey. Ya, sayudawaquuna maa bakiluu bih, waxa ay ku bakhayleen halaqaasaa lagu soo suuraynaya, markaasuu dhuunta isaga maraya, markaasuu lihizameynka halkaa labadaa qanjir buu ka qarinaya, dhagtaasuu ku haynaya, ya lagu ciqaabaya. Marka waxa faadilkood heli karto iska bixi, qaraabada ku deeq, laba ajir baad ka helaysaayo, ajru sadaqa iyo yani ajru silati raxmi, qaraabada xiriirinteedii baad labadaba ka helaysaa. Rawaahu Abu Dawud baa wariye, Tirmidi. Wa qiila waxaa ya rasuul Allah, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa? Qaala wuxuu nabigu: ummuka hooyada, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, wa mawlaaka midka qaraabada, alladii kaasoo yelidaaka la xidhiir. Kuwaa kula dhashay iyo kuwaa ku dhalay markii la dhaafo, ninka ku soo xigoo qaraabadaada. Xaqun xaq weeye, waajibun waajiba, wa raximun qaraabo weeye, mawsuulatun la xidhiiriyo. Waa xaq waajib oo lagugu leeyahay qaraabo la xidhiidhinayo. Rawahu Abu Daawuud. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan nin oo min alacraabi reemiya laqiyahu buu la kulmay Cabdullahi bni Cumar bidariiqi Makata, Maka wadadeedii buu kula kulmay. Fasallama calayhi Ibnu Cumar baa salaamay, wa xamalahu wuu xumbaaray calaa ximaarin dameer oo kaana yarkabu Cabdullahi bni Cumar uu saarnaa. Nin ree baadiya oo iska socdaa Makayuu kula kulmay Cabdullahi bin Cumar, markaasuu salaamay. Dameerkii uu saarnaa Cabdullahi bin Cumar buu oga dego, wuxuu yidhi: ful dameerka. Waacdaahu cimaamatan kaanat calaa ra'sihi, cimaamadii madaxa ugu duubnaydna madaxu u geliyey, koofidii cimaamaddii buu soo qaaday, markaasuu madaxa usug. Faqaala Ibnu Dinaar, Maalik binu Dinaar taabici buu ahaadee, Ibnu Dinaar baa wuxuu ku yidhi: Aslaxaka Allahu, Allaha ku wanaajiyo Cabdullaahi bin Cumaro, inahum ayagu alacraabu waa dad reemiya, wahum ayagu yardowna way ku raalli noqonayaan bilyasiiri, wax yar baa deeqi lahay, maxaad intaasoo dhan isugu dartay? Dameerkii asaarnayd baa siisay, koofidaadii baa siisay, intaasoo dhan wax yar baa deeqi lahay, haddaad wax yar u siin lahayd. Dadka reemiga, dadka reer magaalkaas ku mid ma mogta. Dadka reemiga wax yar haddaad u samayso ixsaan weyn buu u qaadanayaayo, laakiin dadka reer magaalka waxa waxba uma arkaan, shaxaadkoodaa badano, maalin walba waxa waxba uma arkaan, oraxaas macno male, maalin kaa qaad waxaas mana fulay. Ya reemiga haddaad kiilo sankaro u qaaddo ixsaan weyn waaye, waa ku sheegayaan weliga. Ya marka dadka reemiga wax yar baa deeqi lahaaye, maxaad yani waxaan oo dhan isugu dartay? Saasuu ku yidhi. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: ina abaa haadaa, midkan aabbihii, kaana wuddan licumar bnu Khadaab, ninkaan aabbihii iyo Cumar bnu Khadaab waa aabbahay yaa rafiiq ahaa buuri, way isjeclaayeen labadooda. Wa inii anigu samictu rasuul Allahi baan maqlay sal alay waslam yaquulu xaalu ley: ina abara albiri, biri la sameeyo midka ugu fadli badan, silatulwaladi, waladku inuu xidhiiriyo weeye, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadka rafiiqa laha. Baarinimo midda ugu fiican mataqaanaa waalidka aad baari u noqonayso bacda mowtihi, markuu dhintay bacdiga, markuu nool yahay asagaaba xidhiidhinaye, markuu dhinto kadib dadkii aabbaha rafiiqa lahaa ee weliga ay ahaayeen isjeclaayeen uu xidhiidhin jiray, dadkii waa inaad xidhiidhiso. Reerka waa inuuna ka gu'in oo qofkii waa inuusan dhihin anigu haddee ninkii reerkaan ku lahaa waa dhintay, waa inuusan dhihin. Meeshii aabbihii booskii waa inaad u gasho, saasaa la doonaya. Xataa ninkay aabbaha isjeclaayeen hadduuna isagu noolayn, awlaadiisii iyo farciisii waa inaad ikraamto. Hal aabbahabaa ikraami jiray ama hooyadaabaa ikraami jirte, sida u xidhiidhi waalidkaa u xidhiidhin jiray, saasaa la rabaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana taxtii, waxaan qabay buu yidhi, imra'atu, naag baan qabay, wa kuntu uxibuhaa, aad baan u jeclaa, wa kaana Cumaru, Cumarna waa aabbihiise, yakrahuhaa, gabadha wuu necbaa, ma jeclaynun. Fa amaranii, wuxuu ii amray, bidalaaqa, iska fur buu yidhi gabadhaan, ma jecli. Fa abaytu, waan diiday, aabbo ma furayaan, anaa jecel gabadha, anaa jecel, haddaa adigu necabti. Fadakara Cumaru dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, markaa nabiga igu dacweeyey buuri, gabadhaasoo aan necbahay baa Cumar iyo Cabdullahi aan iska fur baan idhi, waa igu diiday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: talliqhaa, war fur gabadha, soo aabbaha fur kuma dhihin, iska fur. Marka waxaa la leeyahay haadaa khaasun bicumar iyo wanaxwi, wuxuu khaas ku yahay, haadaa khaasun, wuxuu khaas ku yahay bicumarin, Cumar iyo wanaxwi, lianna karaahiyatahu, Cumar kahooshadiisa, karaahiyatahu lahaa gabadha uu kooday, kaanat lilaahi, ilaahay dartiibuu u kooday, liamrin, amar un weeye, yaqtadi lkaraahata keenayo, xagga diin ahaan iyo amar un diini ahoo ilaahay dartii ah buu u nacay gabadha Sidi Cumar. Maxaa yeelay Sidi Cumar inuu arrin kale oo nafsi ama nooc kaleeta uu u naco lagama malaysanayo wey. Marka dadka kale un lama dhigi kale waalidka wax alla wuxuu naco dhaba ha loo furo un lama dhigi kale, looguma qiyaasan kalaa laleeyahay. Maxaa yeelay sida qaalibkaa waxaaba badan baa laleeyahay Ala yani waalidku maba jecla gabadha xaaskiisa, isma jeclaada sida badan. Ya gabadhii unbaa naagtii baa laga yaabaa inay sidii laga rabay waalidka u noqon weydo. Ya oo waalidka yani inayna u roonaanin oo ayna ikraamin oo ay aada u wanaagsanaanin ayaa laga yaabaa. Marka inuuna jeclaanin waalidku, inayna isjeclaanin yaa badan bade. Marka wax la furo un lama dhigi karo. Wahaakada rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Wa jaa rajulun baa yimid oo min Bani Salama ka mid ah, faqaala wuxu yidhi: yaa Rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya, labadaydii waali birigoodii shay-un shay ma ka haray, aburuhumaa bihi aan ugu baarim noqday bacda mowtihima, labadeydii waali markay dhintaan kadib wax baarinimoon u samayn kara ma jira? Qaala wuxuu nabigu: nacam, asalaatu calayhima, inaad u ducaysa wey, mar kasta aada hilmaamay waa inaad u ducaysa, walistikfaaru lahumaa, inaad u qufraan dalabto wey, Ilaahu u dembi dhaaf labadii dhashaa tiraad, wa infaadu cahdihimaa, ballankoodii inaad fuliso, min bacdihimaa, gadaashood wixii ay ka dardaarmeen oo ballankaana waa inaad fuliso, wasilatu raximi, qaraabada waa inaad xidhiiriso, allatii laa tuusalu ilaa bihima, aan la xidhiirinin qaraabada ayaga ma ogi aan si kale lagu xidhiirinayn, waa inaad qaraabadooda waa inaad xidhiiriso. Dadka ayaga qaraabadooda ahaa ama ayagu ay jeclaayeen weligood ahaa, rafiiqa ay ahaayeen, waa inaad xidhiiriso waay. Wa ikraamu sadiiqihimaa, sadiiqoodii waa inaad karaamayso. Qofkii ayagu isjeclaayeen oo rafiiq ahaayeenna waa inaad yani aad u ikraamto way. Ninka hadduu ku yidhahdo aabbahaa baan rafiiq ahayn ama hooyadaa baan rafiiq ahayn oo yani gabadha ku tidhaahdo, waa inaad aad u ikraamto waay. Meeshii waalidkaabay kuu joogaani aad inaad u xidhiidhisaan la doonayood ikraamto oo wixii aad u tari karto waay. Qaraabadana waa inaad xidhiidhiso oo qaraabada waa inaad garato. Dhibaatada hadda taaganba waxay tahay dadkii yani dadkii hore moogtahay qaraabada aad bay u yaqaaneen, dadka maanta jooga qaraabadii ma yaqaanaan. Marka ninkaan aabbahaabay hasaas ahaayeen iyo hooyadaabay halkaas wax ka wadaageen iyo meesha haddii la yidhahdo maba garanay waxaas. Marka warda qaraabaanahay haddaad tidhahdo maba yaqaano, see la yeeli? Marka waa dhibi. Ya qaraabada waa in la baro ilmaha, dadka qaraabadooda waa in la baro si hadhow yani silatu raximka ay ugu suurowdo, qaraabada xiriirinteeda waa inay u suurowdo. Haddaan qaraabadiiba la barin dee see ku garanaya hadhow silatu raxim? Dadkii ajnabiga ay dadkii kale maba kala yaqaane, maba kala yaqaan. War inaan qaraabanahay soo ma ogid oo xaq isku leenahay, waxba kama ogi bilaar waxaas. Ya waxaas ma aqaan anu. Marxaban. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyay walbayhaqi. Can Abi Tufayl waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu nabiya sal alay wasalam, nabigaan arkay, yaqsimu laxman, isagoo hilib qaybinayo, biljicraana, meesha Jicraana la yidhahdo. Wa ana yowmaidin ghulaamun baan ahaa, wiil baan ahaa buu ihi, axmilu waan xumbaaraya laxma aljazuuri, cadma aljazuuri, geelaa la qaybinaya hilibkiisa ayaan qaadqaadayay bur, wiil yar baan ahaa. Id aqbalad waxaa soo qaabishay imra'atun, naag baa soo qaabishay, xataa danad min anabiyi sal alay wasalam, nabigay u soo dhawaatay. Faqaama ilayhaa, nabigu waa u istaagay, fabasada lahaa ridaa'ahu, go'iisii buu u fidiyey, fajalasat calayhi, way ku fariisatay. Nabigu wuu ikraamay gabadhi, go'iisiibuu intuu u dhigay buu meesha ku fariisay islaantii. Faqultu waxaan idhi: man hiya? Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadihi ummuhu, nabiga hooyadii weeye, allatii ardacadii nuujisay, Xalimatu Sacdiya ayay ahayd. Marka aad buu u ikraamay hooyadiisii murdicada inay soo nuujisay bay ahayd. Rawahu Abu Daawuud. Can Abi Darda radi allahu canhu ana rajula nin ba ataahu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina lii imra'atan baa ii sugnaatay. Abudarduu la hadlayaa, nin baa u yimid, saxaabigan Abudardaliyaa u yimid oo wuxuu yidhi: anuu xaas baan leehay, wa ina ummii, hooyaday, ta'murinii, waxay amraysaa, bidalaaqiha, inaan iska furo. Qaala Abudardaa'i wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: alwaalidu waalidku awsadu abwaabi ljannati, jannada albaabaheeda midka udhexeeyo, awsadka yani afdaluhu, midka ugu fadli badan wey. Fain shi'ta, haddaad doonto, fa adic dalika albaabi, albaabkaa la yac oo amase ixfidahu, xifdi. De waalidku yani marka ama waalidka hooyadaa baari u noqo ama caasi ku noqo wey. Ana waxaan kuu sheegayaa un inuu nabigu yidhi yani waalidku waa jannada albaabaheeda midka u dhexeeya, yani waa midka u fadli badan wey. Awsadka bimacna afdal baa loo isticmaala. Adigu ama albaabkaas iska layac ama xifdi oo ku dadaal. Marka waalidka berigiisa inaad ku dadaashaa la doonayaa. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay bn Camrin radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: rida rabbi, Rabbiga ridihiisu, fii rida lwaalidi, waalidka ridihiisu ahaaday, wa suqdu rabbi, Rabbiga caradiisuna fii suqdi lwaalid. Mar hadduu waalidka kuu cadhaysan yahay, Ilahayna waa kuu cadhaysan yahay. Labadaadi waalid hadday raalli kaa yihiinna, Ilahayba raalli buu kaa yahay. Maba suuroobi karta Ilahayna waa raalli geli, labada waalidna waan ka cadhayni oo caasi baan ku noqoni iyo caaq baan ku noqoni, wax suuroobaya ma. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: alkhaalatu habaryartu bimanzilati lummi, hooyada misilkeedii bay kuu joogtaa. Habaryartaa waa un hooyadaa un. Ya marka hooyadaa baarinimadeedii aad la maraysay baa la rabaa habaryartaana inaad la marto, waa hooyadaa un. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabi, nabiga u yimid sal lay slam, faqaala wuxuu yidhi: ya Rasuul Allah, ina ummii, inii anigu asabtu waxaan asiibay demban, dembi cadiiman oo weyn.
Dembi weyn baan ku dhacay, rasuulka Ilaahay, oo fahal lii min tawbatin, wax toobadha ma leeha? Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, hooye ma qabo, way dhimatay hooyadii. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal laka min khaalatin, habaryar ma kuu joogtaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: fabirahaa, iyada u baarinimo samee, habaryartaa baari u noqo oo birigeeda ku dadaal, dembigaaga Ilaahay baa dhaafaya. Fiir towbadeeda, fiir, waxaa la halkaa dembiga lagugu dhaafayo waa yani waalidkood baari u noqota, habaryartaad baarinimo u samaysa wey. Rawaa hadihi arbacata waxaa wariya Atirmidiy. Wa minhu waxaa ka mida min albiri biru labnaa baa ka mid a, carruurtii oo baari loo noqdo wey. Ilmaha naftooda yani biri bay u baahan yihiin iyo macaamilo wanaagsan iyo in la bara wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qabala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhunkaday Alxasan ibni Cali, Xasan bin Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, agtiisa nabigu waxaa fadhiya Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis ninkii la dhihi jiray Ataymiyu oo reer Taymi ahaa, jaalisan xaaliyo mid fadhiyo. Faqaala wuxuu yidhi Aqrac: ina lii casharatan baa ii sugnaaday, 10 oo min alwaladi ilma ah, maa qabaltu minhum axadan, weligay mid kama dhunkanin buui. Waxaanaad dhudhunkanaysaan ciyaalka. Fanadara ilayhi, nabigu waa fiiri, fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu saasuu u eegay. Uma qaala wuxuu nabigu: man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam, qofkaan naxariisanin, laa yurxamu, looma naxariista wey. Marka ilmaha yani inaad u naxariisato oo yani aad dhunkato oo yani markuu yar yahayba aad naxariista barto iyo baarinimada waa loo baahan yahay. Hadhow baari buu ku noqono, aabihii inuu jecel yahay buu marka ogaanaya markaas asagana marka. Rawahu lbukhaariyu wa Abu Dawud watirmidi. Wa qaala Usama bnu Zayd wuxuu radi allahu canhuma: kana rasul lahi wuxuu sal alay wasalam yaakudunii, mid i qabto, fayuqcidunii, wuu igu fariisanaya, calaa fakidihi, bowdadiis, wa yuqcidu lxasana, Xasan bin Calina, calaa fakidihi lukhra, Xasan bin Calina bowdadan kale ku fariisanaya, anigana bowdadan igu fariisanaya. Usaama binu Zayd, Zayd binu Xaarisa oo nabigu uu xoreeyey ayaa dhalay dee Usaama, xibu rasuulillahi wabnu xibihi baa la odhan jiray. Usaama aad buu u jeclaa nabigu. Uma yadumuhumaa, labadooda saasuu usoo dumaya. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanayey: allaahuma arxamhumaa, ilah u naxariisa, fa innii arxamhumaa, waan u naxariisanaya. Rawahu lbukhaariy. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: jaa acraabiyun, nin reer baadiyaha yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaana, carruurta ma dhunkataan? Famaa nuqabiluhum, anagu ma dhunkane, anagu carruurta ma dhunkane, ul un baan hoosta kaga jiidna, caloosha un baa loo buuxinayaa. Marka dhunkasho dhunkasho iyo waxaa jileec lama tusaye, waa la xawdin, ul baa lagu aga. Marka reemiyigaasaa u badan mogta, carruurta ma dhunkane, wax canaanta un bay dhagaha u gelinaya. Ay faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: aw amliku laka an nazaca allaahu min qalbika araxma? Aw amliku, miyaan hananaya, laka adiga maxaan kuu hananaya, an nazaca allahu, ilahay hadduu siibay, min qalbika araxma, hadduu Ilaahay naxariista qalbigaaga ka siibay, anugu saan ku yeeli, maxaan ku hanan karaa? Naxariisba malihid, wax jafaaf aa tahay oo angegan. Rawaahu sheekhaan baa wariyey. Canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: jaaatnii, waxaa ii timid, imra'atu naag, wa macahaa ibnataani, laba gabdhood bay wadataa. Tas'alunii, waxbay isu'aalanaysaa, waa islaan yani wax warsanaysa oo miskiin ahoo iska socoto, dawarsanaysa, laba gabdhoodna way wadataa. Falam tajid cindii, agtayda mayna helin, hayra tamratin waaxida. Gurigii baan galay oo wax inaan wax siiyo xabad timira keliyaan ka soo helay gurigi, xabaddii timirtayd baan siiyey. Fa acdaytuhaa, waan siiyey bay tidhi. Faqasamadhaa, way qaybisay, bayna ibnatayhaa, labadii gabdhood intay kala jeexday bay midana jabsiisay, midana jabs, waa xabadii timirtayd. Wax yar iyo wax badanba saasay ugu qaybin oo de ayagaas noloshooda iyo dhaqaalahooda unbay ku dadaalaysaa, waxay soo heshaba iyadaa unbay siin. Uma qaamad, way kacday, fakharajad, way iska baxday. Fadakhala nabiyu, nabigaa soo galay sal alay wasalam, faxadatu, waan u sheegay arrintaasaan arkay cajiibka oo islaantaa labada can wadataa ay timid, xabadii timirtahayd bay labadii gabdhood u kala jeexday markaan siiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man buliya, ninkii lagu imtixaamo, min haadihi lbanaati, gabdhaha kan, bishayin ninkii lagu imtixaamo, ninkii gabdho lagu imtixaamo, ya ibtila ayuu nabigu ka cabiray. Man buliya buu nabigu, gabdhihii imtixaan baa laga cabiray, maxaa yeelay waa likaraahati naas, dadku aad bay u necab yihiin mogta. Ya ninkii hebel ahaa gabdho unba alla ku sii daayay. Ya haddii uu saddexdoo xaba u dhalato bas wey. Ya naagta xataa waxa leey gabdhooley bay noqotay. Ya gabdhuhu waaba awlaad fiican, weliba haddaaba la ogaaday, awal wiilasha unbaa la jeclaan jire, waxtarka hadda gabdhihii unbaa ku batay. Ya sanadan markay Soomaali isku yaacday oo duurka la kala galay, waxa dadka wax u taraya, waalidka xusuusanaya, qaraabada xidhiidhinaya, dadka inta qaad, inta wax u soo dir, inta qabo, waa gabdhihii. Kii wiilkaa wax u taraya umal say u badan yihiin. Marka gabdhihii la necbaya haddaaba la ogaaday inay dadka ugu nafci badan yihiin. Midda kale way ka naxariis badan yihiin waalidku markuu waayeele iyo qofka hadduu xanuunsaday iyo ma isku raxmad baa dee wiilkii gabadha isku naxariis ma ay gabadhaa ka fiican. Ee wiilku hadhow hala shaqeeya haddii la yidhahdo iyo maalin dagaal ha lagu garab istaaga haddii la yidhahdo iyo ninka warkaa marka ninkii reer hebel, ninka qoyskan waa meeqa haddii la tirada iyo dhinaca unbuu ku badinayaa ma ogi, gabadha iyadoo tirada kuma jirta ma ogi.
Haddaad 50 gabdhood dhashay, madi unbaa tahay bilaash. Ya, marka dhinacaas wey waxay ka dhibsanayaan waa adduunyada xaggeeda unbay ka fiirinayaan. Ya, xaggan kale gabdhahaaba ka fiican. Man buliya, ninkii la imtixaamo, min haadihi lbanaati bishayin baa lagu imtixaamo, fa axsana ilayhina, ixsaan buu u sameeyey, wuu tarbiyeeyey, wuu dhaqaaleeyey, wuu wanaajiyey, wuu aadaabtii iyo diintii iyo waxbarasho wax ku dadaalay. Kuna lahu, waxay u noqonayaan sitran min annaar, naartayba xijaab uga noqonayaan bur nabigu alayhi salaatu wasalam. Rawahu Sheekhaan baa wariyo, Tirmidi walimuslim wa Tirmidi. Man caala, ninkii nafaqeeyey, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa yudrika, ilaa ay haleelaan, xataa yudrika, ilaa ay weynaadaan oo qaangaaraan oo la guursado oo meel ay degaan, dakhaltu, waan gelayaa, ana aniga iyo wahuwa asaga, aljannata, jannada, ka haatayni, labadaa farood annagoo aan jannada gelaynaa bur nabigu alayhi salatu. Gabdhuhu iskuma filna mogta, gabdhuhu ilaa la guursado yani waa in gacantaa lagu hayo oo un waka la dhaqaaleeyo. Oo marka gabdhaha iyo wiilashuna isku korin maaha la yidhaha, gabdhaha korintooda ka culus, isuma dhowo. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man kaana lahu, ninkay u sugnaatay, halaatu banaatin, saddex gabdhood, ow halaatu akhawaatin, saddex gabdhood oo kula dhashay walaalaha, ow ibnataani, laba gabdhood, ow ukhtaani, laba walaalaho kula dhashay, oo fa axsana suxbatuhunna, suxbadoodii buu wanaajiyey oo si fiican buu u dhaqaaleeyey, cishratuhunna, ya wuu tacliimiyey, wuu adbiyey, si fiican buu u wanaajiyey, yani aradbaxoodii iyo nafaqadoodii iyo waxoodii o dhan buu ka dadaalay. Wattaqa allaha, ilaahay buu ka baqay, fiihinna, fiigood, falahu ljannatu, janna u sugnaatay, janna uu leeyahay ninkaas. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaal: man kaanat lahu, ninkay u sugnaatay, unsaa, gabar baa u sugnaatay, mid dhadig buu dhalay, waa gabar, falam yaidhaa, muusa noolal duugin. Jaahiliga waa gabdhaha nolosha ku duugi jiray, nolosha kumuuna duugin oo muun dilin. Walam yuhinhaa, mana ihaanaysanaya gabadha. Ya, dad gabdhaha iska ihaanaysanaya jira mogta, shaqada iyo waxa un moogayaan waxaynayni ma ihaanaysanina, gabadhii wuu dhaqaaleeyey oo tacliinteedii iyo aadaabteedii iyo yani dhaqaalaheedii, nafaqadeedii iyo wanaageedii buu ku dadaal intii tabartiisa ah. Walam yu'sir waladahu calayha, wiilkiisana kamuun doorin. Walam yu'sir waladahu calayha, gabadha kamuuna doorin, wiilka ogama doorine, wiilka iyo gabadha isku sibuu u dhaqaalaynaya. Markuu wiilka wax siiya, gabadhana wuu siin. Hadduu wiilka waxbarashada geeyo, gabadhana wuu geyn. Hadduu arad bixiyayna wuu arad bixini. Shaqada isku sibuu ka dhigaya. Wiilka hadduu u guuriyo, gabadhana wuu u guurinaya. Ya, taasaa mogtay Soomaalida imtixaan looga dhacday. Wiilka unbay u guurinayaan, gabadhana yacni garuun unbay la ag istaagayaan, waxay leeyihiin ninkii xoola iga keena unbaa guursan. Ya, maasha Allah. Hadee wiilka iyo gabadha labaduba adigaa dhale, wiilkaba xoolaad ku bixinaysaa ee gabadhana maa xoolo ku bixis? Haddaad xoolo ku bixinayninna maa fududaysi guurkeeda. Ya, qof wanaagsanoo kufu aba haddaad u hesho, ayadaaba owlo ka ah in la guuriyo, durba la guuriyo. Maxaa yeele gabadha in yani ay nin guursata iyo inay dhimato qabri la geliyo mooge, labadaa unbaa satri u ah, khatar weeyaba intay banaankaa joogto. Haddaad gabadha u guurin weydo, hadhow xumaato ay keento, dembiga waalidkaa iska leh. Ay. Walam yusir waladahu calayha, wiilka ogama doorinoo yani xagga waxbarashada iyo dhinaca la arkabo, adkhalahu llahu aljanna, jannada ilahay ku gelinaya. Rawahu Abu Daawuud. Can Cumar bin Cabdilcaziiz waxaa laga wariyey radi allahu anhu qaala, wuxuu yidhi: zacamat almar'atu, naagtii waxay sheegtay, alsaalixatu, wanaagsanayd, Khawlata bintu Xakiim, gabadhii la odhan jiray. Almar'atu saalixa waa Khawla bintu Xakiim. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja, wuu soo baxay, daata yawmin, maalin buu soo baxay, wa huwa nabigu muxtalidun axada ibnay ibnatihi. Maalin buu nabigu soo baxay bay tidhi, wa huwa muxtadinun, asagoo nabigu xumbaarsan, axada ibnay ibnatihi, gabadhiisa labadeedii wiil midkood, waa Xasan iyo Xuseen, mid ka mid uu nabigu xumbaarsanaa. Walxaal uu nabigu yaquulu uu leeyahay: inakum adinku latubakhiluuna watubajinuuna watujahiluuna wainakum lamin reexaan illah. Kaasuu nabigu awlaaddii buu markaa nabigu marka canuganu la khidaabaya, laakiin awlaaddii bay markaa ku dhacaysaa. Wa inakum adinku carruurtii haddaad tihiin, latubakhiluuna, waalidka bakhayl baad ka dhigaysaan. Ilmuhu waxaa la yidhaha alwaladu mabkhalatun, alwaladu mabkhala wa majbala. Ya, waladku bakhayl buu kaa dhigayaa, yani waa aalatu bukli, ismu aalaha mafcal, soo ismu aala maahan, yani waa aalatu bukli iyo aalatu jubni, fulay buu kaa dhigay. Ya, ilmo markaad leedahay iyo markaada lahayn, carruur badan leedahay markaad lahayn isku mid maaho. Dee hadhow markaad waxaad bixin lahayd iyo markaad wax bixisi tiraahabo, ilmihin baa kugu soo dhiciyo, waxaad dhihi ayagii waxaad wixii aad bixin lahayd bal ayaga uun ku nafaqeeyo. Marka bakhayl buu kaa dhigaya ilmuhu, fulayna wuu kaa dhigayaayo. Dagaalka hala aado markii la yidhaahdo, war kuwan yar yarkaa miyaan ka tegi karaa baad kuwan hadda haddii maanta aan dhintoon qalaf iraa, dee ismaba celin kartid. Ya, haddaan qalaf iraa kuwan way iska hallaabi doonaan, yaa hadda qaban doona kuwan, yaa korinay? Marka fulay bay kaa dhigayaan.
Bakhaylna way kaa dhigayaan, wa tujahiluuna, jaahilna way kaa dhigayaanoo haddee intaad ayaga yani korintoodii iyo shaqayntoodii oo kasbigoodii baaba intaad wax bar lahayd o dhan kaa mashquulinaya, sooma? Ya inta aad khafiifu xaadka tahay oo aad waxba aan ku daba guuraynin baa fiican inaad wax faa'iidaysatee. Hadhow haddii lagugu tacalluqo, ya Soomaalida waxay yidhahdeen, haddii dambiil lagaa daba qaato, haddii biil lagu weydiiyo, ogow meelo iskama fafadhin kartid, shaqaa lagaa rabaayo, waa inaad kasabtood orado yaa lagaa rabaayo. Marka bal intaad yani fududahay ka faa'iidayso. Laba nicmo dad badan baa lagu kariyey, waa ku nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, asixatu walfaraaq, ya caafimaadka iyo intaad faaruqa tahay. Intaad faaruqa tahay meel kastaa iska aadi kartaa, laakiin hadhow haddii lagugu dhaho ma meel baad aadi kartaa, ninkii meesha ilmihii buu ka tagay, reerkii buu ka tagay baa ku haysato. Wa inakum adinku la min rayxaanillaahi, laakiin rayxaan baa tihiinoo, ya rayxaanillaahi baa tihiinoo ilmuhu wax laga baarmi kara ma, ya waa udgoon, waa raxmad Ilaahay uu soo dejiyo, waalidka Ilahay uu siinayo. Samrat lfu'aad wey, qalbiga mirihiisi wey. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: lian yu'adiba arajulu, ninku inuu edbiyo, waladahu, canugiisa inuu edbiyo, yaa khayrun uga khayr badan min an yatasadaqa bisaacin, saac inuu sadaqaysto. Inaad sadaqa bixiso waxaa ka khayr badan ilmahaaga inaad edbiso. Edabta wax fiican way mowta. Ilmaha yani jaceelka iyo wanaaggana waa la baraa, edabta aadaabtana waa la baraa, oo hadhow inuu dadka ka waaweyn iyo dadka isu oola dhaqmi lahaa iyo waa ina aadaabta barta wey. Can Ayub waxaa laga wariyey ibnu Muusa can abihi can jaddi radi allahu canhum can nabi sal lay slam qaal: maa naxala waalidu, waalid ma siiyo, walada walad min nuxlin cadiyo afdala ka fadli badan min edabin xasana. Waalid wax waladkiisa uu oga tago oo ka fadli badan ma jiro edab wanaagsan. Edab fiican haddaad ilmaha uga tagto, wax fiican baad oga tagta. Waladabu alxasan an yucallimahu, inuu baro weeye, kayfa yaakulu, suu wax u cunay, wa kayfa yashrabu, suu wax u cabaye, wa kayfa yucaamilu naasa, dadka suu ula mucaamaloonayo, wa kayfa yusamii, wa kayfa yascaa licayshihi, suu u shaqaysan lahaa baynahum, wa yuxsinu cishratahu, wa yucallimu lwaajiba calayhi. Fiir, waxaasoo baro baran ilmaha aadaabta sida wax loo cuno waa inaad barto. Intay yar yihiin baa rabaa inaad barto, soo ma? Camar binu Salama, Cumar binu Salama, ninkii nabiga rabiibkiisa ahaa Umu Salama ay dhashay, muxuu nabiga ku yidhi? Yaa ghulaami, yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Aadaabta sida wax loo cuno ilmaha bar, sida wax loo caba ilmaha bar, oo gacanta midigaa wax lagu cunaa oo wax lagu cabaa, oo sidaasa le ducadaasa la akhrista. Markii cuntada la cunayo bismillahi baa leedaha, markii laga baxo ducadaasa la akhrista, sidaasaa la sameeya. Aadaabtoo idil waa inaad ilmaha barto, si wax u nacay, si wax u cabay, ya kayfa yucaamilu naas, dadka saad oola mucaamalo lahayd, qofka kaa weyn ixtiraamka uu kugu leeyahay, dadka waaweyn, ilmaha yarka, dadka kula midka, saa dadka oola dhaqmi lahayd. Wixii oo dhan aadaabtoo dhan haddaada barin, ka warran wax uun iska socdo, ya wax uun iska suu raba wax u cunay, suu doono u seexanay, suu doono u hadlay, waxaas dee wax edab low maaha. Waxaan xagguu ka yimid baa le, ya ilmahan xaggee ka yimid, meel lagu soo. Wayucallimu lwaajiba caleyhi, waajibka ilmaha intay yar yihiin baa la baraya. Intaas waxaas waa waajib, waxaas waa waajib, waxaas waa xaaraan, waxaasoo inaad barataan raba ilmaha aad bartay intuu bay. Hada tacliimuhu bima yunaasibu zamana walmakaana maca almuxaafadati cala diin. Ya waxa yani munaasabka u oo dhan baad baraysaa w marka rawaa hadihi alaaata Atirmidi. Tajibu silatu raximi wa yaxrumu qadcuha. Qaraabada in la xidhiiriyo waa waajib, qaraabada in la gooyo waa xaaraan. Qaadicu rixim faa'iide ma leh. Qaala Allahu tacaala: wa aati da lqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaasi xaqahu, xaqiis, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa si, wabna sabiili, musaafirka xaqiisa si, walaa tubadir tabdiiran, maalkana ha daadino, haska qubin un. Tabdiir lama ogolo. Mubadirka qofka waxaa weeye aan u aabayeelin meel aan munaasabayn maalka ku bixinayo wey. Tabdiirka lama ogola, xaaraan weeye. Meesha munaasabkaa maalka ku bixi. Can Abi Ayuub waxaa laga radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxu ya rasuula Allah, akhbirnii, ii sheeg, bicamali, camalkoo yudkhilunii aljannata igelini. Faqaala alqawmu, waxay yidhaahdeen: maa lahu, maa lahu, war muxuu doonaya camal jannada igeliye ii sheeg. Markuu nabigu su'aalayo maa lahu, muxuu rabaa, waa istifhaam wey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: arabun, xaajo ayaa u sugnaatay. Maa lahu maxay tahay? Xaajaa u sugnaatay, ninkan dan buu leeyahay. Wax jannada igeliye ii sheeg rasuulka Ilahay markuu leeyahay, dan buu leeyahay ee wuxuu jannada ku galo wanaagsan buu rabaa. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi nabigu, laa tushriku bihi shayan, Ilahay waxba u shariig yeeli maysa. Wa tuqiimu salaata, salaadana waa tukani. Wa tu'tii zakaata, zakadana waad bixini. Wa tasilu raxima, qaraabadana xidhiiri, qaraabadana xidhiiri oo qaraabadaada ha goynin. Darhaa, ka tag buuri. Marka markuu ninku nabigu su'aalayey, hashi nabigu saa garkeeda u qabtay, nabigu u socday, hashi uu saarnaa, markaasuu hashi intuu garka qabtay buu istaajiyey. Darhaa, ka tag buu yidhi. Markaas Kaanahu asagoo kaana ahaaday calaa raaxilati, nabiga hashiisii buu saarnaa. Markaasuu ninkuna sidaa harashii garka u qabtay. Darhaa, ka tag buu yidhi, hasha ha socotee, dee waxaa janna ku gelihay waa kuu sheegay, jannada ku galac maashaa samee wey. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, ninka jecel, an yusada lahu, in loo waasiciyo, fii risqihi, risqigiisa, risqiga in lagu waasiciyo ma jecesha? Wa an yunsa'a lahu fii atharihi, cimrigiisana la dheereeyo. Cimri dhiri waan iska rabnaa iyo risqi waasica labadu. Falyasil raximahu, qaraabada ha xidhiidhiyo, qaraabadaada xidhiidh. Xayla ducaa kugu socoto, mar la arkabo ducaa kugu soconayso. Haddaad qaraabadaada xidhiidhiso, cimrigaaga Ilaahay buu barakayni, risqigana waaba lagu waasicinaya. Rawaahu halaat. Walilbukhaariyi wa Abi Daawuud wa Tirmidi wuxuu wariyey: laysa alwaasilu, ma aha buu nabigu, ninka qaraabada xidhiidhinaya ma aha bilmukaafi'i, midka beegtoomaya mukaafi, walaakin alwaasilu alladii kii weeye idaa qudicat raximuhu, markay goyso, idaa qudicat raximuhu wasalaha, qaraabadiisa markii la gooyo, idaa qudicat raximuhu, qaraabadiisa markii la gooyo, ama idaa qadacat raximuhu, qaraabadiisa markay goyso, wasalaha, asagoo xidhiidhinaya. Mukaafi maxaa la yidhaha? Mukaafi waayo, mukaafi waxaa la yidhaha qaraabada ayaguna way ku xidhiidhinayaan, adna waad xidhiidhinaysaa. Kaas qaraaba xidhiidhis lama yidhaahdee, waa yani waa isu abaalgud. Ayagu way ku xidhiidhinayaanoo wanaag bay kuu sameeyaan, adna wanaag baad u samaynaysaa, waad is ogtihiin, waad ka warqabtaan. Ninka yani waasilka caadiga oo qaraabada xidhiidhinteeda dhabtaa kaas ma aha. Midka dhabtaa waxaa weeye markay qaraabadaadu ku gooyaan baad adigu xidhiidhin, dadka kaleo dhan markay gooyaan baad adigu xidhiidhinaysaa. Idaa qudicat raximu, raximkiisa markii la gooyo oo dadka kaleo dhan ay gooyeen baad adigu xidhiidhis, ama adiga markay ku gooyeen baad xidhiidhinaysaa. Dadku hadda qaraabo xidhiidhiska waxay u yaqaanaanu ninka asaga wanaag samaynaya dadka xidhiidhinaya baa la xidhiidhin. Qofka asagu aan dadka xidhiidhinaya waxay leeyihin hebel muxuu, maxaa hadda haddii hebel wax loo tarana bal muxuu tari, maaqaru dhinaca ku geli, wax looga baxsanayo Ilaahay abuurtay male bay kuleeyihin, bilaash baa loogu dhimani, wuxuu taraya male. Inuu wax kuu taraba shardi maaha. Adigu ma aakhiraad rabtaa mise adduunyada? Silaturuximka, qaraabada xidhiidhinteeda aakhara la rabaa inaad ajir ka heshee. Adigu hadda ama wax kuu sameeya ama kuu sameynaya, adigu qaraabada waxa u tari karta ku tar, xidhiidhi adigu iska xidhiidhi. Ay rawaahu halaat. Walilbukhaariyi wa Abi Daawud. Aye wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ina araxima, raximkii, sijnatun ama shajnatun, qidcatun weeye oo min araxmaan. Ya Ilaahay raxmaana magaciisa ayaa laga soo qaatay. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki, ninkii ku xidhiidhiye qaraaboy, wasaltu, waan xidhiidhin, waman qadacaki, ninkii ku gooyena, qadactu, waan goyn. Ballankaasaa Ilahay u qaaday. Haddaba ninka qaraabada goynayo in xag Ilaahay laga gooyo ha ku talagalaasna. Qof qaraaba goysa Ilahay xaggiisa lagama xidhiidhinayo aduu mar qaadicu raxim yahay. Rawahu lbukhaariyi wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: ina Allaha, Ilaahay, khalaqa alkhalqa, Ilahay makhluuqii ba abuuray, xataa idaa faraqa, idaa tama, markuu taam yeelay, min khalqihi, qaamat iraximu, raximkii baa istaagay, raximkii waa istaagay. Oo maxay tihi? Hada maqaamu lcaa'idi bika min alqadeeca. Haada halkan aan taaganahay miyuusa ahayn maqaamulcaa'idi midku magan galay bika, adiga ku magan galay Ilahay oo min alqadeecati in la gooy? Qaala Ilahay wuxuu yidhi: nacam. Amaa tarlayna, miyaad raalli noqonaynin, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, wa aqdacaan gooyo, man qadacaki? Qaala waxay tihi: bala, Ilaahu raalli baan ku hayaa rabbi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa huwa laki, kaasaa kuu sugnaaday. Qofkii adiga ku gooyo waan goyn, qofkii ku xidhiiyo waa xidhiidhin, waa ballan aan kuu qaaday. Qaala rasuululahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: faqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu fi lardi, arla inaad fasahaadisaan, watuqadicuu arxaamakum, qaraabadana aad geysaan. Haddaad yani iimaanka ka jeesataan, in tawallaytum can iliimaani, iimaanka haddaad ka jeesataan, an tufsiduu fi lard, arla inaad fasahaadisaan oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana aad goysaan, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weye lacanahum Allahu, Ilaahay u lacnaday, oo fa asama, Ilaahay uu dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana uu daboolay. Wa canhu waxaa laga wariyey, rawahu sheekhaan baa wariy xadidka Muslim, Bukhaari. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rajula nin baa qaala wuxu yhi: ya Rasuul Allah, ina lii qaraabatan, qaraaba ii sugnaatay, asilhum, anigu waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuuni, ayaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim, wanaag baan u samaynayaa, wayusii'uuna ilaya, xumaanun bay iigu bedel. Mar kasta wanaag u sameeya, ayaga xumaanun bay iigu bedel. Wa axlumu, waan u dulqaadan, canhum, ayaga, wayajhaluuna calaya, aniga way igu jaahilnimo samaynaya, way igu xadgudbayaan, xumaan bay igu samaynayaan, way igu xadgud, anigana waa iska dulqaadanaya, wayajhaluuna calay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lain kunta, haddii ay tahay, kamaa qulta, saad sheegayso, fakaannamaa, waa adigoo, tusifuhum lmalla, dambas kulul oo raran ah ama bacaad kulul waa adoo afka ugu shubay. Kaannamaa tusifuhum macnaheedu waxaa weeye waa adigoo bacaadka waa la hambadaa soo ma, waa adigoo hambisiinayo, afka u gelinayo yacni waay. Malliguna waxa weeye Bacaad yani dambaska kulul oo yani raranka ah wey, dabka ah waa raran kulul adoo afka ugu shubayo, yani way kugu dambaabayaan. Adiga ajri baa loo lagu qoraya, ayaguna dembi baa loo qoraya. Marka isaga dulqaado, isaga dulqaado. Walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka adiga macaaga min Allah ilahay xaggiisa dahiirun mid kuu kaalmaynaya calayhim xaggooda maa dumta calaa dalika intaad ku suganta ilahay xaggiisa lagaga kaalmaynaya. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal ly slam qaal: alraximu raximkii mucallaqatun bilcarshi, carshiga ayuu ku dhegan yahay. Tastajiiru birabbihaa, Rabbigeed bay magan gelaysaa marka carshiga qabsata. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii wasalahu Allah, ninkii aniga i xidhiidhiye Allaha xidhiidhiye, waman qadacanii, ninkii i gooyana qadacahu Allah, Allaha gooye. Carshigay ku dhegan waay. Rawaahuma Muslim. Can Jubayr bin Mudcim radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa yadkhulu jannata, jannada ma galo qaadicu raxim, qaraabogoys janna ma galo. Nin qaadicu raxim oo qaraabogoysa janna maba gelayo. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: ina min akbari alkabaa'iri, dunuub la sameeye waxa ugu weyn, an yalcana rajulu, ninku inuu lacnado waalidayhi, labadii dhashay. Qiila waxaa li: yaa rasuul Allah, wakayfa yalcanu rajulu waalideyh, nin see u lacnadi karaa labadii waalidoo dhashay? Qaala wuxuu nabigu: yasubu rajulu, ninku waa caayaya aba rajuli, fayasubu abaahu wayasubu ummahu. Yaa dembi la gala waxaa ugu weyn buri nabigu inuu ninku labadii waalidoo dhashay lacnado, labadii waalidoo dhashay inuu wax ka sheego. Waa la yaabay, zamanka ayada wax suuroobi kara ma ahayn. Nin see u lacnadi karaa baa lihi labadii waalidoo dhashay, see u lacnadi karaa oo wax uga sheegi karaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkaanuu aabbihiis caayayaa, markaasuu asaguna aabbihii hooyadii caayay. Aabbaha iyo hooyada in la caayo adigaa usoo jiiday sooma markaa ninka aabihii wax ka sheegta ama hooyadii wax ka sheegta.
Marka zamankaa hore waa lala yaabaye, hadda zamankeena miyaa lala yaabaya? Wax lala yaabaya ma waaba wax caadi ah. Waa kalaamka keliya ee laysku kaftaminayo ama reer magaalnimada layskula socdo waa in waalidka la caayo. Ya hooyadaa saas Allaha yeelay iyo hooyadaa waxaa ku samee iyo aabbaha waxaas Allah ku yaallay iyo wax kalaba male, waxa keliya oo waa kaa lagu kaftamay. Ina min alaxaadiisi walaayaati ma yufasiruhu zaman. Axaadiista iyo aayaadka waxaa ka mid oo yidhahdeen culamadu qaar zamanku fasiri doono. Waqtigaa hore tafsiirkiisa lama garanaynin, laakiin mar dambaa la ogaan kara. Hadda xadiiskana ka mid wey labadii waalid bay yacnaya maanta oo dhan bay ku suuqa jawaadaawto, wax kale kuma hadlayaan. Ilmaha yar yarka ah markay ciyaarayaan waxba kale kuma hadlayaan, waa kacayda waalidka bas, hooyadaba hagu sii darnaate bas oo lacaaya. Rawahu alarbaca. Can Cabdiraxmaan bin Cawf cali radi allahu canhu an nabi sal slam yaqulu wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ana Allahu wa ana araxmaan, ana anigu Allah, Allah macbuud xaqana, wa ana araxmaanu baan ahay. Khalaqtu raxima, raximkii baan abuuray, washaqaqtu lahaa, waxaan u dhambalay, min ismii, magacaygaan u jeexay oo raxim baan ku magacay. Faman wasalaha, ninkii xidhiidhiyey, wasaltuhu, waman qadaca
ninkii gooyena qadactu. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ma tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan, nasabkiina barta oo yani wax aad qaraabadiina ku garataan ood ku xidhiidhinaysaan way. Fa ina silata raximi, qaraabada oo la xidhiidhiyo, maxabatun weeye fi lahli, ehelku wuu isku jeclaaday qaraabada haddii la xidhiidhiyo, laisxidhiidhiyo waa lasjeclaan. Masraatun fi lmaali, maalkana wuu badiyaa. Mansaatun fi lasari, cimrigana wuu dheereeyaa, cimrigana wuu ku dheeraynaya. Marka qaraabadaada baro oo disi nasabkaaga baro iyo qaraabadaada si iyo abtirkaaga si aad yani dadka u xidhiidhisa adiga qaraabada kuwa way. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Axmed walxaakim. Wa minhu min albiri waxaa ka mid a biru labnaa, biru latbaac, dadka atbaacda oo baari loo noqdo. Atbaacda waa addoommaha iyo waxa la midka inaad yani u naxariisato oo dhaqaalayso oo yani baari loo noqdo wey. Can Cubaadata bin Waliid waxaa laga wariyey, Ibnu Cubaadata binu Saamit radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay buu yidhi, ana aniga iyo wa abii aabbahay, nadlubu annagoo dalbayna alcilma cilmi fii haada alxayi, qoladan baan cilmi ka raadinayna oo min alansaari awey, ansaar ayaan cilmi u raadsanay wey, qabla an yahlikuu, intayna dhammaanin oyna halaagsamin wey. Aakhir zamanka way yaraanayaan dee ansaarta sooma. Fa kaana wuxuu ahaaday awalu man laqiyanaa, qof nala kulma waxaa ugu horreeyey Abalyasri, ninka la yidhaha saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga saaxiibkiisa. Wa macahu qulaamun, addoon baa la socday, lahu u sugnaaday, addoonkaasoo macahu maciisa ahaaday, aayahay, addoonkaasoo aayahay macahu maciisa waxaa ahaaday dhe, wa macahu qulaamun, addoon baa la socday oo lahu ninkaa u sugnaaday Abalyasri la yidhahdo. Macahu addoonka maciisa waxaa ahaaday yikhaamatun oo min suxufin, xaashiyo weyn buu hayaa oo wax ku qoray, waxbuu u qoraa dee saxaabigan ula socdo wax u qorayaa. Marka xaashiyo weyn oo karaaso aad u weyn buu wataa. Wa calaa Abilyasri waxaa ahaatay burdatun iyo wa macaafiriyun, burdatun go iyo wa macaafiriyun, macaafiriduna waa mara iyaduna nooc dharka ka mid aha macaafiri la ohan jiray, qaryo oo yani macaafir la yidhahda lagu sameeye, dhar lagu sameeyaa la ohan jiray. Ya marka go qurux badan oo yani murabbac ahoo yani xoogaa barabara waaweyn leh Iyo maradaa kaleeto iska caadiga oo macaafiriga uhu isla qaba. Wa calaa qulaamihi, addoonkiisina burdatun iyo macaafiriyun, addoonkiisina labada oo asaga qaba unbuu asna qabaa, laba noociisoo kale unbuu qaba. Faqultu lahu, waxaanu idhi ana anigu, yaa cammii, adeero, low annaka adigu akhadta haddaad qaadato burdata qulaamika, addoonkaaga haddaad qaadato burdigiisa, oo waacdaytahu aad siisa macaafiriyika, adiga macaafirigaaga, oo wa akhadta macaafiriyahu aad qaato, wa acdaytahu burdaka, fa kaana calayka xullatun wa calayhi xulla. Labada isu eg haddaad adigu xidhato, labada kalena asaga aad u xirto, isku joog bay noqon lahayde. Labada fiifiican adigu maa xidhati, labada kalena asaga maxaad ugu xidhi weyde? Saasaan idhi buuri. Famasaxa ra'sii, madaxuu saa iiga salaaxay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma baarik fiihi, ilaahu barake. Waa wiil yaroo fahmo badan. Ilaahu barake yabna akhii, walaalkii wiilkiisii ow. Basura caynaaya, labadayda indhood waxay arkaayeen haatayni oo kuwana. Wa samica udunaaya, labadayda dhagood waxay maqlayeen haatayni. Waa ta'kiid bale xadiidka lagu saadkeynay, laba meel kale wax lagu maqlame. Labadaydan dhagood waxaan ku maqlayay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuxuu weeleeyey haadaa oo kana. Wa ashaara, wuu ishaaray ilaa manaadi qalbihi, ay halkaa qalbigiisa u ishaaray. Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay maqlayeen oo arkayeenoo uu qalbigaygu weeleeyey ku tanaasacayaane. Basura caynaaya iyo samica udunaaya iyo wacaahu qalbii, rasuul Allahi bay ku tanaasacayaan oo mafcuul ku qaadanaya. Wa huwa alxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: adcimuuhum, quudiya addoommihii weeye, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, wa albisuuhum, u xidha, mima talbasuuna, waxaad xidhanaysaan. Addoommahaaga iyo dadka shaqaalaha kuwa dharkaaga adigaad xidhanaysa u xidh, cuntada aad cunaysaanna siiya. Wa kaana wuxuu ahaa an acdaytuhu min mataaci dunya, wa kaana wuxuu ahaaday an acdaytuhu inaan siiyo min mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda inaan siiyo, adduunyada inaan dharka iyo waxaan la cunaya aan ku siiyo, ahwana mid iiga fudud bay ahaatay calaya dushayda min an yaakuda inuu qaato min xasanaatihi, xasanaadkayga, yowma alqiyamati inuu iga qaato. Intaan dhaqaalihiisi iyo birigii iyo wanaaggii ha loo sameeyo nabigu uu yidhi intaan gudan waayo, hadhow inuu aakhare camalkayga iga qaato, xasanadii ajirka iga gurto, taasaa iga daran wey. Marka hadda waan dhaqaalaynaya, waan siinaya. Rawahu Muslim mudawalan fi qisatin oo liabilyusri usugnaaday ayuu imaam Muslimku ku wariyey qisa dheer. Can Abi Mascuud waxaa laga wariy radi allahu anhu qala wuxuu: kuntu waxaan ahaaday adribu ghulaama, wiil baan garaacay, addoon baan garaacay oo lii aniga ii sugnaaday, addoon anigu aan lahaa ayaan garaacayay buu yidhi. Fasamictu waxaan maqlay buri sawta min khalfi,
gadaashaydaan dhawaaq ka maqlay. Iclam, ogow, yaa Abaa Mascuudin, maratayni, laba goor. Iclam yaa Abaa Mascuud, lallaahu Ilaahay baa aqdaru awood badan calayka dushaada minka adiga xaggaaga calayhi saas addoonka saad hadda uga adag tahay ee u dilayso, Ilaahay baa kaaga awood badan oo adiga saasoo kale kuu dili kara. Faltafatu, waan fiiriyey, faidaa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa gadaal igala hadlayo i dhawaaqaya waaba nabi. Faqultu waxaan idhi buri: yaa Rasuul Allah, huwa xorun liwajhi illahi, waa man xoreeyey, Ilahay dartii baan xoreeyey, waa xor baan idhi buri. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa hoy, low lam tafcal, haddaada yeelin oo sidaa aada yeelin, lalafacadka naaru, naar baa ku feenan lahayd, oo amase lamasadka naaru, naar baa ku taaban lahayd. Hadda waxaad ku fakatay addoonkaasaa saa u garaacday, dee waa xaqdarro inaad iska disho garaacdo. Ya waad xoraysay haddee, marka waxaan ka weyn oo samaysay baa dembigaaga lagu dhaafayaad xoraynta. Haddaadan saad yeelin, naar baad geli lahayd, way ku gubi lahayd, naar baa ku gubi lahayd buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Marka waa khatar. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man qadafa, ninkii qadfo, mamluukahu, addoonkiisa, wa huwa barii'un mima qaala, waxa uu yidhina waa ka beri. Addoonkiisi buu qadfaya, wuxuu leey waa zani, waa kan uu leeyahy, ama waa tuug. Waxa uu sheegayena addoonku ma aha, beri buu ka yahay. Julida lahu, waa loo karbaashayaa yowma alqiyaamati xaddan, xad baa looga oofin. Hadda adduunyada waa addoonkiisi oo loo xadi maayo, laakiin aakhara loo qiyaamaha looga oofinaya xad. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qala wuxu uhi: ja'a rajulun baa ila nabiy, nabiga u yimi sal faqala wuxu uhi: ya Rasuul Allah, kam nacfuu can ilkhaadimi, meeqaan khaadimka u cafinaa? Addoonka dee noo shaqaynayo ha layska dhaafaad leedahay, meeqa goor baan maalinka hadduu khalad galo aan u cafinaa, meeqa goor? Fasamata, nabigu uu ka aamusay. Faacaada alkalaama, hadalkii uu ku celiyey, meeqaan u cafinaa? Fasamata, nabigu uu ka aamusay. Falama kaana fi haalisi, saddex goor markuu hadalkii ku celiyey, qaala wuxuu nabigu: fii kulli yawmin 70 mara, maalinkii la arka 70 goor u dhaafa. Oo maalin wax 70 goor gafaayey miyaa jiro? Intaas 70 goor buu khalad geli, yani iska dhaafa weya, iskaba dhaafa wey ya. Ilaahay un baan gafaynine, ibni aadamka khada baa ka suuroobi kare. Dadku hadday wax qaldaan, ilmaha iyo dadka shaqaalaha iyo xaaskii, dadkaan adiga hoostaada ku nool ee la mucaamaloonaysa, hadday wax khaldaan, maxaad wax u khaldeen hadhihin, waa kusoo boodi, iska dhaaf. Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka shaqaalihiisa ma canaanan jirin. Wuxuu dhihi jiray: low qudira lakaana, waxaan haddii Ilahay xaggiisa laga ehaysiyo si aan rabno uu noqon lahaa, sooma xag Ilahay baan laga qadarin. Ma canaanan jirin nabigu alayh, maxaa saa u yeeli weydeen, maxaa saa ugu samayn weydeen, ma oran jirin.
Rawaa hadihi alaaata, saddexda riwaayo Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi, can Abi Darin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu sal alay waslam: man laa'amakum, ninkii munaasab idiin noqdo oo idiin cunnamayo, laa'iq idiin ah oo min mamluukikum, addoomihiina ka mid ah, addoomihiina midka yani mulaa'imka idiina, laa'iqa idiinka ehe munaasabka idiin ah, faadcimuuhu, quudiya, mima ta'kuluuna, waksuuhu, ku arad bixiya, mima taksuuna, waxaad idinku arad baxaysaan, mima taktasuuna. Waman lam yulaa'imkum, qofkaan munaasab idiin ahayna oo minhu ayaga ka midana, fabiicuuhu, iska gada. Haddaad bakeri weydo oo asagii adiga isdhaqan keeni weynaad oo laa'iqba kuma ah, kolba waxbuu samaynaya, soo maa? Fabiicuuhu, iska gada. Walaa tucadibuu khalq Allahi taala, ilahay khalqigiisa cadaabin. Mar la arka inaad disho waxayse una wax ma taraysee, hadduu ku anfici waayo iska iibi, hadduu ku anfacana si fiican oola dhaqante. Can Raafic bin Makiis waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: xusnu lmalaka ay yumnun weeye, wa suu'u lkhuluqina shu'mun. Xusnulmalakati, malakada wanaagsan, yacni milkinta, wax milkinta wanaagsan, si fiican inaad wax u milkiso. Haddaad adigu wax leedahay oo nin yacni mas'uul ahoo wax milkiye aad taho, si fiican haddaad wax u milkito, yumnun, barake wey. Wa suu'ulkhuluqi, dabeecada xun iyo akhlaaq xumada iyo dadkii adigu aad addoomahaagii iyo dadkii aad gacanta ku haysay iyo dadkii yani si fiican ba olama dhaqmi kartid. Shumun baas wey, dabeecad xumadu waa un baas. Rawaahuma Abu Daawuud. Can Jaabir waxaa laga radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: halaaثun, saddex, man kuna fiihi, fiigiisa ninka aadan, satara Allahu caleyhi, ilahay baa asturay, kanafahu, naxariistiisa ilahay ku asturaya, wa adkhalahu jannatahu, jannadiisana ilahay u gelin. Saddex sifa ninkii laga helo ilaahay wuu asturi oo dembigiisa iyo waxba la ogaan maayo, naxariistiisuu ilahay ku asturaya, jannadiisana wuu gelinaya. Rifqun bilaciif, qofka laciifkoo tabarta daran buu u dhimrinaya, u naxariisanaya, u dhimrinaya. Wa shafaqatun cala alwaalidayni, labadii dhashayna wuu u naxariisanaya. Wa ixsaanun ila lmamluuki, addoommahana wuu u naxariisanaya, addoommaha iyo xoolaha iyo wax adigu aad gacanta ku haysana wuu u naxariisanoo naxariis buu kula mucaamaloonaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: nicma maa liaxadihim an yudiica rabbahu wa yu'addi xaqa sayidihi. Nicma maa wey meeshaas ay ubada u dhibciyey waa nuun. Nicm aye nicima waxaa nicmo leh, nicima in tubdu sadaqaati fa nicima hiya buu ilahay yidhi. Nicima waxaa nicmo leh, waxaa nicmo leh liaxadihim, axadkood baa nicmo leh, waa addoomihii midkood baa nicmo leh, an yudiica rabbahu, rabbigii inuu adeeco weye, wayuadiya xaqa sayidihi, sayidkii xaqiisana uu guto way. Addoomaha iyaga waxa ugu fiican, waxa ugu nic badan midka ilahay xaqiisa gudanaya, daacada ku dadaalaya, waajibaad ku dadaalaya, khayrka gudanaya, sayidkiisii lahaana si fiican ugu shaqaynaya ee u naseexaynaya, xaqiisi gudanaya, kaasaa addoomaha ugu fiican. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: idaa daraba axadukum, axadkiin hadduu garaacayo, khaadimahu, khaadimkiisa, oo fadakara Allaha, ilaahay uu xuso, farfacuu aydiyakum, gacantiina kor uga qaada. Addoonkii baad garaacaysay, markaasuu Allah buu yidhi, ilahay baa hadduu xuso iska dhaaf, tacdiiman liismillahi, ilahay magaciisa weyneede. Mar hadduu magaca ilaahayba ku dhawaaqay ha sii dilin. Ya wixii aad dilaysa o dhan baa ka mid ah. Hadduu magaca ilahay ku dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah, Allah buu ku yidhi, soo ma iska dhaaf, iska sii daa. Aye magaca ilahay tacdiim wey. Idaa daraba axadukum khaadimahu fadakara Allaha farfacuu aydiyakum, gacantiina kor uga qaada. Can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: halaaatun, saddex, calaa kusbaani lmiski, miskiga bacaadkiisay ahaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinka, bacaad weyn oo miski oo udug badan baa lagu fariisanaya. Cabdun, addoon, addaa xaqallahi, ilahay xaqiisa gutay, wa xaqa mawaalihi, mawaalidiisa xaqoodina wuu gutay. Wa rajulu, nin weeye ka labaad, ama qowman, qoom buu imaam u noqday, walxaal hum ayagu raaduuna bihi, raalli ay ka yihiin, ayaga yani imaam ka dhigtay oo way jecel yihiin, mar la arkay inuu tujiya jecel yihiin. Ya dadka waxaa u shar badan moogtay dad nin tujinaya qoon koonay, maxaana hordhigay kan dhinac noo dhaafi. Ya marka haddaad iska qasbanaysaba, xoog aad ku tujinayso, hade waa lagu goonayaa, sooma makruuh baa ta. Ya wahum bihi raaduuna, ayagoo raalli ka ah ayuu imaam u noqonaya. Wa rajulun weeye kan saddexaad, yunaadii, u dhawaaqaya, u naadinaya, bisalawaati alkhamsi, salaadaha shanta uu aadaamaya, fii kulli yawmin waleyla, habeen iyo maalinba uu aadaamaya, dadku salaada ugu yeeray. Rawaa hadihi alarbacata, afartan riwaayaba, atirmidiyu, imaamu Tirmidi baa wariyo. Wa minhu min albiri raxmat lyatiimi waalarmila. Allah subxana wa tacala. Wa minhu min albiri, birigii waxaa ka mida, raxmat lyatiimi waalarmila, agoonka oo loo naxariisto, iyo walarmila, yani dumarka aan ragga lahayn oo garoobada iyo waxa la midka, allatii laa zawja lahaa baa la yidhaha, ama ha la guursado ama yaan la guursanin.
Daan weligeedba la guursanin armilay iska tahay oo nafteedu yani in loo naxariistay rabtaa. Haddii hore nin uu lahaan jirtay oo hadda uun yani ay agoontowdo laga dhintay ama ay garoob noqotayna waa armilo. Aya in loo naxariisto ayaa birigii ka mida. Qaala Allahu tacaala: fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha qahrin baa Ilaahay yidhi. Wa ama saa'ila, saa'ilkina, falaa tanhar, ha zajrinin. Oo qofku hadduu wax warsanayo, wax baryayo, in intihaar lagu sameeyo oo la horaro ama la zajriyo oo la canaanto lama ogolo. Miskiinkana in la qasbo ama yacni la dhibo ma aha. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadis, ka sheekee. Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo, nicmada Ilaahay ka sheekeeyo. Ataxadisu binicmat illaahi shukrun baa la yidhaha. Ilaahay nicmadiisa haddaad ka sheekayso, tiraa Ilaahay nicmadaa iyo nicmadaasu isiiye, shukri bay noqonaysaa. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ana aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoonka ninkii kafaalo qaado, filjannati, jannada dhexdeeda, hakadaa saasaan ku ahaanaynaa. Wa qaala, ashaara nabigu waa ishaaray, biasbicayhi, labadiisa farood, asabaabata iyo walwusda. Aniga iyo ninkii agoon kafaalo qaada buu yihi nabigu, agoonka ama mid asaga u qariiba ha noqdo ama mid kaloo ajnabi ka aba ha noqdee, mar haddaad kafaalato yatiimba aad qaado, agoon aad kafaalo qaado, adiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada dhexdooda hakadaa saa unbaad ku ahaanaysaan. Nabigu labadiisa farood buu ishaaray, midda sabaabada la yidhahda iyo wusdada, fartaa fardhaxada oo dheer iyo sabaabada, midda musabixana waa la yidhahdaa. Labadaas saa isu garab geliyay, wax yar midaan yani wusdada wax yar dheer. Marka jannada saa un baan ku nahay wey. Ninkaas aad buu iigu dhow yahay buu nabigu leey alayhi salaatu wasalam. Rawaahu larbacatu. Walimuslim, imaamu Muslim wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: kaafilulyatiimi, agoon ninkii kafaalo qaado, agoonkaasoo low asaga u sugnaaday oo wax adiga kaa xigaba male, waa qaraabadaadi ayahay, ow amase ligayrihi, nin kaluu u sugnaaday oo yani waxba kaama gelin, agoonnimadaas unbaad isaga kafaalo qaadaysaa mooyaane wax aad isu tihiin iyo dhowaan haddaad yani isu dhowdihiin midna ma jiraan. Ow ligayrihi waay. Ana aniga iyo wahuwa asaga kahaatayni fi ljanna, labadaa farood baan jannada ku ahaanaynaa. Wa ashaara bisabaabati walwustaa, fartaa sabaabada la yidhahdo murugsatada farta aan idhahno iyo middaa fardhaxada aan idhahno dheer, labadaasuu nabigu saa u ishaaro, wuxuu yidhi: kahaatayni fi ljanna, jannada saasaan ku ahaanayna. Xayla agoon waa iska miskiine, in la kafaalo qaado ama wixii loo tari karo loo taro waa shay aad iyo aad u fadli badan wa. Can Cawf bni Malik waxaa laga wariyay Alashjaciy radia Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: ana aniga iyo wa imra'atun buu yidhi nabigu, haweeney safcaa lkhadayni, labadeeda dhaban ay madoobaadeen dhibaato darteeda, kahaatayni baan noqonaynaa labadaa farood yowma alqiyaama. Wa awmaa nabigu wuu ishaaray bilwustaa, farta wustada la yidhaha, fardhaxada iyo wasabaaba. Aniga iyo islaam dhabanaheedu ay madoobaadeen oo gabar casoo quruxsan bay ahaan jirtay, laakiin dhibaatada iyo agoonta ilmaha ay korinaysay bay la madoobaatay oo jirkeedii baa isbedelay. Gabadhaa waa la tilmaami doonaa. Ana aniga iyo wa imra'atu naag safcaa ulkhadayni, dhabano madow oo dhabanaheedu ay madoobaadeen, kahaatayni yowma alqiyaama, qiyaamaha saasaa noqonaynaa. Wa umaa bilwusta wasabaaba, labadaa farood buu nabigu saa u taagay, fartaa fardhaxada la yidhaahdo iyo midaas yani taliil ibhaama suulka la xidhiirto ee loo yaqaano yani sabaabada, ay sabaabada ama musabixa, waa farta la taagaya cinda tashahud markii yani atixiyaadka ila Allahu la leeyahy. Imra'atun ka bedel, tii horaa laga bedelaya. Ana iyo wa imra'atun safcaau lkhadayn, imra'atun weeye gabadhaa dhabnaheedu ay madoobaadeen, aamad agoontowday, min zawjiha ninkii, aamad garoobowday min zawjiha ninkeed, ayimad waay, way garoobowday oo ninkeedii baa dhintay, taasoo daatu mansabin iyo wajamaal, gabar mansab reer fiican ka dhalatay bay ahayd, quruxna Ilaahay siiye oo dee raggu jecel yahay, yacni ilmay wadataa iyo yacni waa laga dhinto garoob weeye iyo wax lagu nacaya ma aha. Daatu mansabin wa Jamaal wey, waa la jecel yahay. Gabdhaha qaar baa hadday dhalma baxaan xataa koley aan la daynayni mogta, raggu ka daba dhacayaan oo marka horeba meel laga gaara lala'aa wey. Marka daatu mansabin wa Jamaal weeye, yani ninkii Ilaahay u nasiibay unbaa helay mooyaane nin walba waa rabay, soo ma? Xabasad naftaha nafsahaa, markaasay nafteedii xabaastay, calaa yataamaaha, agoonteedii bay ku xabaastay, xataa baatuu, xataa yani kabiruu, ilaa ay weynaadeen oo amase maatuu ay dhinteen. Waxay tihi ilmaha yarkii agoontaas oo anigu malihi, mar hadday agoontaa intay ka korayaan carruurtaas marna nin ma guursanaya tiri, aniga maba rabo. Ay ilmaha dartood bay uga tagtay guurkii, wixii nafteeda shahwadeeda iyo waxa iyadu doonaysay carruurta darteed bay uga tagtay, ciyaalkaasay korinaysa. Waa agoonley, ilmahaygaan korsanayaa bay tiri, iga lex. Ay
Hadhow carruurteeda ila korin maysida ninkaagan meesha isku soo miiqmiiqayo, oo ninku ma raba carruur nin kala dhalay, haddee aad uma jecla inuu agtiisa ay ka dhadhawaaqaane, mogta ya, ilaa wax yar mooyaane raggu ma jeclo. Marxaban, oo naagaha waxaa la yidhahdaa lahu iyo calayka iyo laa lahu walaa calayka, soo saddex looma qaybin jirin. Gabar naag yar oo wax ilma aba aan wadanin haddii aad heshood guursato waa lahu linafcika, taas hadee faa'iido wey. Calayka waa naag ilmo jiidayso, ya, naag carruur jiidayso dee kolley baa dee haddaad adiga un wax ku dhashana waa khayr, laakiin waa undur weeyaho culays wey naag ilma wadato. Laa laka walaa calayka, ya, waato adigana wax ku dhalen ayadana aan waxba wadan. Taasun haddee kolley waa la isku moodmoodaadi weye, laakiin dheefna hadda kuma jirto taas, wax hadda durahoo dhibay kuu geysanaysana male. Ay sidaa wey. Marka naagoo yacni daatu mansabin wa Jamaal, qurux bay u saaxiib ahayd, reer wanaagsanna way ka dhalatay, xabasad nafsaha, nafteedii bay xabaastay, calaa yataamaha, agoonteeda, carruur ilma agoon ay wadatay bay nafteedii ku celisay. Xataa waayahay baanuu buu yidhi, xataa baanuu, ilaa ay weynaadeen carruurtii oo way qaangaareen oo way waaweynaadeen. Markaa haddee ayagaa markaa isku filanba markaa koraysa uma baahnee, oo amase maatuu, ilaa ay dhintaan. Hadday dhintaanna dee markaa way iska gursan karta inta hore o dhan dee ayaga unbay dartood bay u joogtee. Haddayba Ilaahay qaatay oy dhinteenna markaa haddee waa bas, naagtaas aniga ayada jannada saasaan ku nahay buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas isu garasho. Rawahu Abu Daawuud. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhum can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: man qabada yatiiman min bayni muslimayni, man qabada yatiiman, agoon ninkii qabto oo qaado, agoonkaasoo min bayni muslimayni, aya laba qof oo muslimaa dhalay, ama min bayni muslimayni ka agoontoobay, yatiiman min bayni muslimayn, laba muslimiin ah ayaa yuu ka agoontoobay dhexdooda. Yatiiman abawaahu kaanaa muslimeyn, labadiisii waalid oo muslimka ahaa labadiiba waa dhinteen, waa raja iyo agoon buu labadiiba noqday, raja iyo agoon. Ilaa dacaamihi wa sharaabihi buuna u qaaday oo asagaa waday oo gurigiisii buu geeyey, markaasuu cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo bas asagaa kafaalo qaaday. Adkhalahu allahu aljannata, Ilaahay ninkaa jannaduu gelinayaa, albattata, shakila-aan wey, ilaa wa ilaa kaa jannaduu gelaya, ilaa an yacmala, inuu camal falo ma ogiyo, demban, dembi, dembigoo laa yukfaru, aan balla dhaafayna, waa shirkigu. Gaalba inuu noqdo ninkaa mooyaane oo shirki uu la yimaado, dembi kasta oo uu sameeyo hadduuba ilmaha rajayga iyo agoonkaa uu koriyo oo gurigiisa intuu isgeeyo uu koriyo, Ilahay dembigiisa waa dhaafigaas. Agoonkaas uu unaxariistay, Ilahay raxmadiisa waasaca, Ilahay baa unaxariisanaya mar haddii asaga agoonka miskiinka ee rajayga agoonka uu koriyey oo u naxariistay ya, dembi aan balla dhaafayn inuu la yimaado waa shirki. Rawahu Tirmidi. Can Safwaan bini Sulaym waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: assaaci cala alarmila, naagta garoobkaa ninka u shaqaynaya iyo walmiskiini, miskiinka ninka u shaqaynaya. Garoobahaad yani garab qabanaysaa, naag garoobahoodii aan xoog lahayn oo yuu qofkii garab qabanaya, waxbuu u qabanaya, wuu u safrayaa, reerkiibuu u rarayaa, waxbuu usoo qabanaya, waakii wuu kaalmaynaya. Asaaci waa u shaqaynaya cala alarmila iyo walmiskiin, ya, midka miskiinka ee tabarta aan lahayn, kalmujaahid fii sabiili illah, nin jihaad ku jiruu la mid yahay, Ilahay waddadiisa ku jihaaday. Ow kaladii buu la mid yahay, nin buu la mid yahay, yasuumu nahaara, maalinkii sooman, yaquumu leyla, habeenkii o dhanna taagan. Ninkaasuu la ajri, nin maalinkiina sooman habeenkiina dhaaca u taagan oo salaad u taagan yuu la ajriya ninkaas. Rawahu Sheekhaan baa wariyey, Tirmidi. Wa minhu min albiri, birigii waxaa ka mid ah xuquuqu ljaari, deriska xuquuqdiisa oo la ilaaliyo oo la guto. Derisku yacni qofka kula dersay baa la yidhahdaayo, guriga isku meel baad degantihiin, ow fi sanaacati, sancaduu kugula dersay oo isku sancaa tihiin oo meel baad wax ka wada qabataan, gacantaad ka shaqaysaan. Aw tijaarati, tijaaro weeyaho, yani badeecaley baa isla tihiin oo dukaan baa isla leedihiin, suuqaasaa iskula jirtaan. Aw fi zaraacati, ama beeraley baa isla tihiin oo beerahaasaa deris ku tihiin. Intaba deriska uu soo gelay. Hadday xirfo idinka dhexayso ama degaan uu idinka dhex idin kulmiyo, waa deris de. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan baa Ilahay. Aayaddii la odhan jiray yani waa aayaddii, yani waayo aayadda xuquuqda 10-ka saaxiibka ahayd waay, alxuquuq alcashara ayay aayadda cadays. Wacbud llah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha u shariig yeelina, wabilwaalidayni ixsaan waa xaqii labaad waay. Labadii waalidoo idin dhashayna u sameeya ixsaan, wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, qaraabada ixsaan u sameeya. Walyataamaa, agoonta ixsaan u sameeya. Walmasaakiini, masaakiinta ixsaan u sameeya. Waljaari dilqurba, deriska dhow.
Degaankuu ku dhow yaho, gurigiisaa kuu dhow, iyo waljaari ljunubi, midka kaa fog, xoogaa kaa dheer, ixsaan u sameey. Oo dariska sida xadiidka Caaisha ku sugnay, yani gurigaaga dhinac la arkaba 40 albaabood baa loo fiirinaya, dhinacan 40 albaabood, dhinacan 40 guri, dhinaca 40, afarta jiho, 40-kaa guriba waa deris, midba midkuu ka sokeeyo ka xaqnimo badan. Ka gurigaaga ku dhegan baa kuugu xaqnimo badan oo yani maxaa yeele gurigaaga wixii lasoo gelinayo, wixii laga bixinayo u arkaay, kaas taa wax bixinaysa midkaa kuugu dhow baad marka hore siinaysa. Waljaari dilqurba waljaari ljunubi waa sidaa. Waxaa kaloo lagu fasiraya waljaari dilqurba waljaari ljunubi, dariska qaraabada kuwa oo xagga nasabka kugu qaraabada iyo midka dariska ahoo darisnimada un idin keentay, laakiin xagga nasabka ina isugu dhoweyn, labadaba yani way lagu fasira. Wasaaxibi biljambi, dhinaca kii kugula saaxiibay waa zawjadaadi. Wasaaxibi biljambi waa midii kula seexanaysay oo dee sariirta aad ku wada seexanayseen. Wabni sabiili, musaafirka, qofka musaafirka waa jidka inankiisa, waa musaafir iska socda, waa dhibaataysan musaafir. Wamaa malakat aymaanukum, gacantiinu waxay hanatay buu Ilaahay. Wamaa malakat aymaanukum, intaasoo dhan ba ixsaan u sameeye. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakuura. Qof yacni mukhtaal oo xarago badan, fakuuran haddana faan badan, Ilaahay ma jeclo. Faan wax ma taree, in ixsaan la sameeyo oo dadka wanaag loo sameeyo baa wax tari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: khislataani, laba khislo, laa shaya afdalu minhumaa, wax ka fadli badan ma jiro. Iimaanun billaahi, Ilaahay oo la rumeeye, iyo wanafcu lilmuslimiin, muslimiinta oo la anfaco. Labadaa khislo wax ka fiican maba jirabo. Qof mu'min oo Ilaahay rumeeyey inaad noqoto, haddana inaad islaamka anfacdo, wax alla waxaa ku tari karta islaamka ku tar. Wa khislataani laa shaya akhbasa minhuma, laba shayna wax ka xun ma jiro. Laa shaya akhbasa minhuma ashirku billah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, waduru lilmuslimiin, muslimiinta oo la dhibo. Marka faan iyo xarago waxba tari mayse, intifaac baa la dooni, inaad wax anfacdaa la dooni, ya ummadda aad anfacdo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha can nabiy sal alay waslam qaal: maa zaala Jibriil kama zuuli yuusiinii biljaari, dariska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan maleeyo buuri nabigu, annahu sayuwarisuhu, darisku inuu isla xashiinayo. Darisku waaba isdhaxlayaa, darisnibaa la isku dhaxlayaa inuu ileeyahay ilaa aanba maleeyuu yidhi nabigu. Aad buu dariska ugu celceliya xuquuqdiisaba. Qofka dariska dhiba waxaa la yidhi qiyaamaha waa la keenaya isagoo afarta adinba ka go-an, labada gacmood iyo labada lugood. Xasriga qiyaamaha la keenaya qofka dariska dhiba way. Rawahu larbaca. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa Rasuul Allah, ina lii jaarayni, laba deris baa ii sugnaatay, fa ilaa ayihimaa uhdi, midkeebaan u hadiyeeya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ilaa aqrabihimaa, midka kuugu dhow, minka xaggaaga, baaban, albaabka kuugu dhow, guriga kuu sokeeya marka hore wax u hadiye. Haddaad labadooda wax wada gaaraya hayse waa sax, laakiin haddaad waxaad wada gaarsiisa aad hayni, midka kuu dhow baa siinaysa. Rawahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud walafduhu: ina lii jaarayni, laba deris baa ii sugnaaday, fa biayihimaa, koodee baan abdow ku bilaaba? Qaala wuxuu nabigu: biadnaahumaa baaban, midka albaabkiisa uu kuugu dhow. Can Abi Shureyx waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam qaal: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buri nabigu calayhi salatu wasalaam. Saddex goor buu nabigu dhaartay. Wallaahi laa yu'min, ma uusan rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama helin buu. Qiila waxaa la yidhi: man yaa Rasuul Allah, qofka aad ku dhaaratay saddex goor inuusan iimaan lahayn waa kuma? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alladii kii weeye laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, alladii kii weeye laa ya'manu jaaruhu, dariskiisa uusan ka aamin noqonaynin, bawaa'iqahu, shartiisa wa. Qofka aan marnaba shartiisa laga nabadgelin, kaas mu'min maaha buri nabigu alayhi salaatu wasalam. Ya rawahu lbukhaariyu wa Muslim walafduhu: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, ninka shartiisa dariskiisa aysan ka aamin noqonayn. Ya meesha la rabay dariskaaga inaad badbaadiso, dariskaaga inaad wax ku anfacdo, haddaad balaayo o dhanba kusoo hogaaminayso, bal ka war. Ya hadda dariskii baaba la jaajuusi, war meeshan uu ku jiraayo kaale. Meesha la rabay inaad dariskaaga aamin geliso, tirahdo ma jirto, aya waxa aad raadinaysaan meeshan ma yaallo inaad tirahda la doon, oo xataa been aad u sheegto. Cadowga been baa loo sheegay. Qofka muslimkaa waxaad dhiiggiisa ku badbaadinaysa ama maalkiisa xataa waa been waajib ah la yidhahda, taas been waajiba wey. Gurigaaga muu ku jiraa? Maya, kuma jiro. Wax noocaas ama maalkaas meeshan ma yaallo, waa waajib wey. Ya marxaban, intaad badbaadin lahayd hadda waad bu kusoo hogaaminaysa. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa dabakta, haddaad kariso, maraqatan daa maraqatin, wax maraq u saaxiiba haddaad kariso, waa hilib wey, fa aksir maa ahaa, biyaheeda badi, maraqa u badi, wa tacahad jiiraanaka, deriskaagana gaarsii de. Mar haddaad hilib karsato, dee hilibka una iska yaraysanin, xoogaa intaad maraq u yeesho deriska gaarsii de. Haddaa hilibka uu deeqi waayo xataa bal maraqaasaaba laga yaaba inay u baahan yihiin xoogaa koosaar ay ka dhigtaan, ya Geyseen? Rawaahu Muslim. Wadubixa fii beyti Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr bin Caas radi allahu canhuma gurigiisa waxaa lagu gowracay shaatu, neef ari. Faqaala wuxuu yidhi: ahdaytum, ma u hadiyeyseen, lijaari alyahuudiy, ninkii dariskayga ah ee yahuudiga ah, gaalkaa, wax ma u geyseen? Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu asagoo leh: maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaari, dariska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu annahu sayuwarisu, inuu isdhaxasiinayo ilaa ama maleeye. Nabigu aad buu dariska ugu soo celceliye, ninka wax ma u geyseen? Xataa waa gaalka dariska kula ahaa. Fiir, inaad wax u tarto oo marmar aad wax siiso, waxyaalaha maalinka, yani maalmaha iyo faraxa iyo maalinka aad muraad qabtay iyo inaad wax u geyso waa loo baahan yahay. Ay, waa dariskaagii. Oo darisku dee waa saddex soo kii ahaan jiray: mid hal xaqa kugu le, mid laba xaq kugu le, mid saddex xaq kugu le bu ahaa, soo ma? Mid hal xaqa kugu le waa gaal aad daris tihiin, xaquljaar unbuu kuleeyay. Darisnimada xaqeeda inaad ku ilaaliso, waxaad ku tari karta ku tar, wax dhibaataana ha u geysan, xaquljaar buu kugu le. Mid laba xaq kule waa qof muslim oo daris kula ah, xaquljaarna wuu kugu leeyahay, xaqa islaamnimadana waa kugu leeyahay. Almuslimu aqulmuslim, soo ma? Xuquuq islaamkana waa kugu leeyahay. Mid saddex xaq kugu le waa qof muslim ood qaraabatiin oo darisaatiin, xaquljaar buu kugu leeyahay, xaqulislaamkii buu kugu leeyahay, xaqulqaraabuu kugu leeyahay, qaraabanimana waa kugu leeyahay. Marka qofkaa gaalka ah dee fiiri, xaqun buu leeyahay asaga naftiisa, xaquljaarkii baa la siinaya. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, ninkaasoo yashkuu ka sheeganaya jaarahu, deriskiisa. Nin deriskiisa ka dacwoonaya nabiga u yimi. Rasuulka Ilahi, nin deriskeygii baa idhibay, nin deriskeygii ayaa idhibay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tag, fasbir, iska sabar, war orod, iska adkayso, Ilaahay baa ajarku siinaye, iska sabar. Fa ataahu maratayni aw alaaan, saddex goor buu nabiga kusoo laabtay, markasta waa dacwo, wuu soo laabtay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tag, fadrax mataacaka, fadrax mataacaka, alaabtaada kusoo daadi, fi dariiqi, waddada. Guri alaabtaada intaad guriga ka soo bixiso, jidka shaarica ee waddada soo dhex dhig, alaabtaada kusoo daadi. Fadaraxa mataacahu, alaabtiisibuu fi dariiqi, waddada kusoo daadiyey. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda geleen, yas'aluuna, inay su'aalayaan: war maxaa kugu dhacay? Fa yukhbiruhum, wuu u sheegayaa: dariskaygii baa ay dhibay, marka alaabtaydi saasa banaanka usoo dhigtay. Fayalcanuunahu, markaasay lacnanayaan, lacnad bay ku riyaan. Facala allaahu bihi, waxaasi waxaas Allaha ku sameeyo, wa facala bihi, balaayo Allaha ku rido, wa facala waxaasi waxaas Allaha ku sameeyo. Asagii baa de meesha soo maraya, wuu maqlaya marka isagoo la habaaraya, islaamka o dhan ba habaar, inkaar Alla kuuri, balaayo Allah kuuri, waa ka ninka dariskiisi waa ka hergeli waay. Fa jaaa ilayhi jaaruhu, dariskiisi baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, soo laabo, laa taraa minii shay-an takrahu, mar dambe waxaad dhibsatay iga arki maysida, gurigaaga mar un ku noqo, mar gurigaaga ku laabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa unbuu rabay in asaga ogeysiiyo oo yani islaamka oo dhan inuu habaarayo u ogaado oo bal dhibaatada uu ka waansamo. Markaasuu yidhi: gurigaaga kusoo noqo, dib daba koola hadli maayo. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Weli Tirmidiy. Marka haddii dee uu ku zajroomayo, markii uu yani waxaas arka, haddii uun ku zajroomayo, saas baa la yeeli. Haddii kale isaga sabar, haddaa ku sabri weydana dee waa iskaga guuraysaa oo dhibaato kale ka yaabto. Khayrul asxaabi, asxaabta waxaa u khayr badan buri nabigu, cinda Allahi, ilahay agtiisa, khayruhu, midka ugu khayr badan, lisaaxibihi, saaxiibkiisa. Wa khayruljiiraani, deriskana waxaa u khayr badan, cinda Allahi khayruhum lijaarihi, ninka deriskiisa ugu khayr. Ninba ninkuu deriskiisa ugu khayr baday unbuu ilahay agtiisana ka khayr baday. Xuquuqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimkaa xaqa uu ku leeyahay qofka kale muslimkaa uu ku leeyahay. Muslimiintu xuquuq bay isku leeyihin, inaad ilaalisa loo baahan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal alay waslam qaal: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisu, cala lmuslimi uu ku leeyahay, sittun, lix wey. Qiila waxaa la yidhi: maa huna, maxay yihiin yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu nabigu: idaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad la kulanto salaam. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeero, ii imaad, ii imo uu ku yidhaahdana, faajibhu, ajiib, waa inaad u timaado dee. Waida istansaxaka, hadduu kaa naseexa dalbo, fansax lahu, u naseexe. Arrintaas arrintaasaan doonayaa, bal igala tale hadduu ku yidhahdo, u naseexe. Wixii aad naftaada ku maamul lahay, sida aad khayrka u arkayso u ishaar. Waidaa cadasa, hadduu hindhisoodo oo faxamidallah, ilaahay uu mahadiyana, fashamidhu, u duceeyo, yarxamuka laa dheh. Waidaa marida, hadduu jirado xanuunsadana, facudhu, soo booqo, facudhu, booqo. Ciyaadatulmariid waa sunno, soo maa? Waa xuquuqda muslimiinta isku leeyihin buu ka mid yahay. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatabici janaasadiisa, raac. Hadduu dhintana soo dugle. Xuquuqda lixda ay muslimiintu isku leeyihiin in la oofiyo waajib weeye, qofka qofka kale yani uu oofiyo. Rawahu alkhamsa. Walitirmidiyi walilmuslim, walitirmidiy, Imaam Tirmidi wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: lilmuslimi cala lmuslimi sittun bilmacruuf. Lilmuslimi, qofka muslimka waxaa usugnaaday, lilmuslimi, qofka kaloo muslimka wuxuu ku leeyahay, sittun, lix buu ku leeyahay, lix xaq buu ku leeyahay, bilmacruufi, si wanaag buu noogu leeyahay. Yusalimu calayhi, wuu salaamay, idaa laqiyahu, markuu la kulmo. Wayujiibuhu, wuu ajiibaya, idaa dacahu, hadduu u yeero.
Haddaad u yeer, hadduu kuu yeero qofku i imo ku yidhaha, waa inaad ajiibto. Wayushamituhu, wuu u ducaynaya, idaa cadasa, hadduu hindhisoodo. Wayacuuduhu, wuu booqan, idaa marila, hadduu jirado. Wayatabicu janaasata, janaasadiisu raaca, idaa maata, hadduu dhinto. Wayuxibu lahu, wuxuu la jeclaanayaa, maa yuxibu linafsi, wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay ziyaado iyo khayra la jeclo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, iyo xadiidku haw. Alraxmatu waajibatun likhalqi illahi tacaala, naxariistu ilaahay makhluuqiisoo dhan bay u waajibtay. Makhluuqa ilahay oo dhan u naxariiso, waxa nooloo idilba, waxa noolaha, xayawaanka, waxa nooloo dhanba raxmad buu u baahan yahay oo inaad u naxariisato waay. Xataa waxa maalaa yacqilka, xoolaha iyo waxa dugaaga duurka ku jira iyo wax la arko. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigu laan maqlay: jacala Allahu, ilaahay wuu yeelay, alraxmata, naxariistii, 100 juz'in, 100 juz baa ilaahay ka dhigay raxmaddii. Fa amsaka cindahu, ilaahay agtiisuu yeelay, 99, 99 juz-an min juzina, 99 juz waa la kaydiyey, ilaahay wuu kaydiyey, muuminiinta ayuu ugu naxariisanaya qiyaamaha. Wa anzala, ilaahay wuu soo dejiyey, fi lardi, ardada, juz'an waaxidan, hal juz ah ilahay
dhulka usoo dejiyey. Fa min dalika aljuzi, halkaa juzka ayay yataraaxamu alkhalqu, makhluuq oo dhan isugu naxariisanayaan. Raxmadana arkaysa makhluuqa isugu naxariisanaya, mid midka kale ugu dhimrinayo, waa halkaa middaa wey, halkaa juzka. Xataa tarfaca alfaras, faraska ilaa ay kor yeesho, xaafirahaa, qoobkeeda, can waladiha, ilmaheeda, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibto qoobkaas cabsi ay ka baqayso. Raxmadda ilahay u geliya xataa waxaan caqliga aan lahayn ee xoolaha ah lugtooday kor u haynayaan, ilmaha kor bay oga haynayaan, lo'da iyo yani waxa qoob kale oo dhan, ariga iyo ay qoobkaysaa kor oga haynaya. Qoobkaas inay ku istaajiyaan oo ilmaha wax ku gaarsiiyaan bay naxariista ilahay u geliyey, fiiri, iyo raxmadda ilahay geliyey. Rawaahu sheekhaan baa wariya can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: man laa yarxam laa yurxam. Man laa yarxam, qofkaan naxariisanin oo ilaahay makhluuqiisa wax naxariisaba aysan u gelayn, laa yurxam, isagana loo naxariisan maayo. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: alraaxibuuna, kuwa naxariisto, yarxamuhum araxmaan, Allah raxmaana u naxariisanayo. Irxamuu ahla alardi, ardada ehelkeeda u naxariista, yarxamukum man fi samaa baa idin naxariisanay, ilahay baa idin naxariisanay, ehlu ardaha u naxariista. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu canhu: samictu Abalqaasim baan maqlay radi allahu canhu, asaadiq almasduuq, ay asaadiq almasduuq baan maqlay. Abalqaasim ka bedel, asaadiq almasduuq nabiga asmaantiisi weeye, saadiq almasduuq nabiga loo ri. Saaxiba hadihi alxujra ayaan maqlay, ay ishaaratan lirawdati shariifa, qabriga nabigu markaa ishaaraya rawdada shariifada, yani rawdadan shariifada ah. Saaxibu alxujra, axadkii uu saaxiibka ahaa baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: laa tunzacu raxmatu, naxariista lagama siibo, ilaa min shaqiyin, qof shaqi oo ehlu naar. Qof raxmadda laga siibay oo makhluuqa ilaahay u naxariisanayn haddaa aragto, waa nin shaqi ade, waa shaqi. Wa jaaa shaykhun, oday baa yimid, kabiirun oo weyn oo waayeela, yuriidu nabiya, nabiga doonaya, sala allahu calayhi wasalam. Nin waayeel oo nabiga u socdo ayaa yimid. Fa abda'a alqawmu, qoomkiibaa u baneeyey, canhu, xaggiisa way u baneeyey, an yuwasicuu, fa abda'a alqawmu an yuwasicuu dhe lahu, inay u waasiciyaan ay u baneeyaan bal inuu nabiga u tago ayay ka daaheen. Xoogaa waa laga dibdhacayo in loo baneeyaan rabay. Markii la arkay waayeelka soo dhacdhacayo ee nabiga u socdo in loo baneeyaan rabay, xoogaa inay u baneeyaan bay ka daaheen. Faqaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yarxam saqiiranaa, midkaa naga yar midkaan u naxariisanin, wayuqir kabiirana, qofkaa naga weyna waayeelkaana aan weynaynin oo aan xurmaynin, naga mid maaha buu nabigu. Ya ummadeennan ixtiraam iyo raxmad bay ku dhisan tahayoo ilmaha yarkaana waa in loo naxariisto, qofka kaa weyno waayeelkaana de waa inaad weynayso waay. Tawqiir, tawqiir, yani waa inaad tacdiimisood, ixtiraamtood, xurmayso qofku mar hadduu kaa weyn. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif xaqa kabiirana, riwaayadka qaar ku soo arooray, qofka anaga weyna xaqiisa aan garanin. Rawaa hadihi alaaata Abu Daawuud wa Tirmidi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam qaal: laysa mina, naga mid maaha, man lam yarxam sagiirana, qofka anaga yar qofkaan u naxariisanin, wayuwaqir kabiirana, midka anaga weyna aan weynaynin. Ya qofka dee waayeelka waa laga xishoon jiray, maogtahay? Meesha odayaalka iyo dadka waayeelka laga xishoon jiray, dee hadda yaa xagga usii fiirinayo? Ya oday naga leexa baa laleeyahy, daadweynta adigaa isu weyn. Ya ma jirto naxariistii, naxariista o dhan baa iska yara, dadka yaryaraay oo dhan baa xishoodkii iyo ixtiraamkii laga siibay, waa ku istaagayaanba dadkii waaweynaa, way jeerayaan. Wayaamur bilmacruufi, wanaagga qofkaan amrin naga mid maaha, wayanha cani lmunkari, xumaantana aan reebin waay. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: maa akrama shaabun, nin dhallinyaro ah ma karaameeyo, shaykhan, oday, lisinihi, liajli sinihi kuma karaameeyo. Wax kaleeto oo macrifo oo ka dhaxayso ama qaraabo ah ma jirte, da'da unbuu ku ikraamaya. Lisinihi, liajli sinihi,
Da'diisaa kuma karaameeyo ilaa qayada allaahu lahu, ilaahay wuxuu u taagayaa man yukrimuhu, qof ikraamay, cinda sinihi, markuu da'daa gaaro. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Odaygan hadda aad ikraamtay, alaabta aad u qaaday, meesha aad fariisisay, waxaad la qabatay markuu maxfuulaya aad garabka qabatay, soo gaadiidkii fuulay dhacdhacayaad garabka qabatay ama alaabta u soo qaaday, waa soo dejisay. Hadhow markaad da'daasoo gaarto, da'daasoo kale markaad gaarto, axad saa kuu ikraamo unbaa ilahay kuu taagay. Nin dhalinyara unbaa adigana hadhow garabka ku qaban ya. Laakiin haddaad adigu dadka adigu aabayeeli jirin, odayaasha aad ku tuman jirtay, adna markaad duqowdi waa lagugu tuman un ya, ay waa lagugu tumanaya. Rawaahuma Tirmidi. Can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: masalu lmu'miniin, mu'miniinta sifadoodu, fii tawaadihim, isjaceelkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisigooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda isu dhimrinaya, isu jilicsan yihiin, masalu ljasad, hal jir oo kale wey. Ida shtakaa, hadduu sheegto, minhu min aljasadi, jirka, cudwun, hal ximina, tadaacaa lahu, wuxuu isugu yeerayaa saa'iru ljasad, jirka intiisa kale, bisahari, soo jeediya, walxumaa, qandho. Ay halkaa jirka oo kale weeye muslimiintu wey. Jirka meel ka mid ah haddii lagaa qabto, fartaa keliya haddii lagaa qabto, kulligaa waa wada qandhaysan tahay, kulligaana waad wada dhafraysaa, caawa waad soo jeedaysaa. Ma suuroobaysa inaad gacantaa ka xanuunsan tahay, inta kalena aad ka huruddo. Miyay suuroobi? May, ma suuroobayso. Gacantaa hadduu xanuunkeedu zaa'id iyo kaarka iyo kulligaa waa ku wada qabanaya un. Muslimiintu saasoo kaleta wey. Hal qof muslima hadduu dhib gaaro, kulligood saasoo xanuun ku wada saamaynaya. Laakiin sifadii maanta ma jirto. Sifada noocaasayd waxay ahayd iimaanka unbay ahayde, tii haddii la waayo dee waxba isagama jiraan. Bal maanta dhibaatadoodayba ku farxayaan, qofba qofka kale dhibkiisa ku farxaya. Ya, mar alla marka qofka kale dhibaato loo geysto yaad moodaaba inuu ku farxayaba. Ay, rawahu Shaykhaan walimuslim: almu'minuuna, mu'miniintu, ka rajulin waaxidin, hal nin ay la mid yihiin. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, caynuhu, ishiisu, ishtakaa kulluhu, dhammaantiiba xanuunsan. Wain ishtakaa, hadduu xanuunsado, in ishtakaa caynuhu, ishiisu hadday xanuunsato, ishtakaa kulluhu. Wain ishtakaa ra'suhu, madaxa hadduu ka xanuunsado, ishtakaa kulluhu, dhammaantii. Muslimiinta o dhan saas muminiinta. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Almu'minu, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kale uu yahay, dhis buu ula mid yahay. Yashidu, uu adkeeyaa, bacduhu, qaarkii, bacdan, barka kale. Wa shabaka, nabigu waa isku shabakeeyey, bayna asaabici, faruhu saa isu dhexgeli. Faraha markii saa la isugu dhex qabto way isxoojinayaan. Marka dhistu dee waa dhistaa yare ulahaa dee markii la shubo, ayadoo fara badan markii la shubo, dee derbi adag bay noqonaysaa aan saa loo leexin karin. Laakiin hal xaba haddii meel laga taga ka waran, saas baa loo jebinaya. Ya muslimiintu waa saas, mu'miniintu waa saas. Hadday isqabsadaan oo ilahay kitaabkiisa qabsadaan oy diintooda ku toosnaadaan, wax dhaqaajin kara male, cadowgoodoo dhan ma soo maray, uma soo dhawaan karo. Laakiin hadday kala tagaan ka waran, ayagii uun islaayaan oy col isku noqdaan, diintana ka tagaan, eber baa waxay yihiin male. Rawahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariyay Tirmidi. Wa kaana asxaabu nabiyi sal alla alay waslam, nabiga asxaabtiisa, fii safarin bay ku jireen, macahu, nabiga maciisa. Faaqada bacduhum min akhiihi xablan wa huwa naa'imun. Fa akhada bacduhum, asxaabta mid ka mid ah ayaa, min akhiihi, walaalkiibu wuxuu ka qaatay, xablan, xarig, walxaal huwa naa'imun, isagoo hurdo. Fastayqada, wuu soo baraarugay oo fafazica, wuu naxay. Markuu soo toosay buu xariggii waaye, kaasuu naxay: war xarigayga ark, war xarigayga iga qaada. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu, xalaal maaha, limuslimin, qof muslima xalaal umaaha, an yurawica, inuu argagixiyo, musliman, qof kalo muslim. Qof muslim inaad ka nixisaba maaha, ya ha ka nixinin. Meel gaaban xataa in adoo ku ciyaaray xataa meel inaad uga soo boodo ama inaad wax ku gabiso maaha. Naxdinta lama ogolo. Ya waaba xaaraan in qof muslima laga nixiyo. Ama asagoo iska hurdaad alaabtiisa ka qaaday, markaasaad ka qaris, gab gab gab, war alaabtan yaa qaad, war wax yaa arkay, ma arag baad leedahay, waad ku ciyaaraysaa. Hadhow mar inkaaro ku dhacday suu kolba meel ugu dhacayay, yaa tiri wararkaasi qaado, ya waan kugu ciyaarayay. Waa goor yani naxdin dhamayst, waxaasoo naxdin adigun bay kugu dhici, dembi baad gashay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, yani fi lmuzaax buu ku wariyey, fi lmuzax, fi baab lmuzax, kaftanka. Waxyaalaha hadda waxa ugu badan waxa lagu ciyaara soo maa? Dhalinyarada markay waxbay kala casayn jireenoo way iska nixin jireenoo waxbay isku samayn jireenoo waxaasoo dhan dee waa xaaraan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo bidariiqin wado, ishtadda calayhi, waxaa ku darnaaday, alcadashu, oon. Fawajada bi'ran, ceel buu helay isagoo aad u ooman. Fanazala fiiha, wuu galay, fashariba, wuu ka soo cabay, uma kharaja, wuu soo baxay. Banaankii markuu yimid, faidaa kalbun, ey baaba, yalhasu, carabka raaricinaya, ya'kulu saraa, carraduu cunaya, min alcadas, min ajli cadash, oon dartiis. Markuu ceelkii ka soo baxay, biyihii uu ka soo dhergay, ceelkii uu ka soo baxay, yaa wuxuu arkay ee banaanka uu yimid ey ceelka karkaarkiisi banaankiisi ku wareegay oo carabka saa u raaricinayo, meeshii dacdu ku daadatay oo qoyanayd buu, ciiddii qoyanayd buu saa u cunaya oon dartiis. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: laqad balaqa hada alkalba, laqad wallahi balaqa hada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcadashi, oonka xaggiisa, mislu ladii kaana balaqa bi, wixii aniga i hayey unbaa hayey ogow ee Ilaahay iga badbaadiyey.
Fanazala albi'ra, ceelkii buu galay, famala'a qufahu, markaasuu qufkiisii soo buuxiyey. Uma amsaka bifiihi, afkuu soo qabtay, fasaqa alkalba, eygiibuu ku waraabiyey, fashakara allaahu lahu, ilaahay baa ka raali noqdayo, faqafara lahu, ilahay baa u dembi dhaaf. Intaasaa loogu daba naxariistaa uu naxariistay eyga uu naxariistay. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, oo xoolaha iyo waxaan maalaa yacqilka ma ajir baan ka helayna haddaan ixsaan u samayno? Faqaala wuxuu yihi nabigu, nacam, fii kulli daati kabidin, beer mid u saaxiiba kulligii, radbatin oo qoyan, ajru ajir baa ahayo. Wax nool oo naf leba haddaad badbaadiso ama wax u qabato, yani ajir baad ka helaysaa wy. Rawahu sheekhaan. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal, kunaa waxaanu ahay maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fii safarin, fandalaqtu waan tegey lixaajatii, banaankaan iska aaday buri Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Mascuud wey. Fa ra'aytu waxaan arkay xumaratan, shimbir yar. Xumarada waa shimbirtan cusfuurka la yidhaha, yaryarayda anagu naqaan cusfuurkaas. Xumaratan baan arkay, macahaa farqaani, laba ukumood baa meesha u yaal. Farqaanku waa ukunta markii la jebiyo ilmaha yararka ay yihiin, oo markaa laba dhalood oo yar yar ah oo markaa ay jebisay ayaa meesha u saaran. Fa akhadtu farkhayha, labadii ilmood baan ka soo qaaday. Fa jaa'at alxumaratu, shimbirtii baa timid, fajacalad waxay guda gashay tucarisu, inay duulduulayso, birrif birrif, ji ji ji, ilmihii bay laadahay de. Markay meeshii soo kor istaagtay buulkay ka weyday iyo kolba meel ku degay, birrif birrif, kolba meel bay ku degay. Fajaaa nabiyu, nabiga yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu shimbirtii arkuu fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi, man fajaca, yaa ka yaabiyey, haadihi middan biwaladiha, waladkeeda yaa kaga yaabiyey? War yaa ka nixiye oo ilmaheeda ka qaada? Ya rudduu waladaha ilayha, u celiya, war u celiya ilmaheedi, ya ilmaheeda u celiya. Fiir naxariista, waa shimbirtaas xataa. Markaa de waxaan xataa shimbiraha iyo waxaan iyo ugaartan banaanka iska joogta iyo ina markaa dan kaasoo gasho ugaarsanayso oo dee waa u baahantao inaad qalataba aan rabto ma ogi, inaad macno la'aan isaga laysa xataa lama ogola. Marka waxa inaad isaga ciyaarto oo shimbirta meesha taagan madaxa isaga dhufo, wixii meeshaa marayo iska dil, waxaa lama rabo. Makhluuqa Ilahay inaad iska laysa maaha. Waxa muudiga oo wax dhibo, waxa wax qaniine iyo waxa wax cuna iyo waxyaalaha muudiyaadka unbaa la dilaa mooyaane, waxa kaleeto in la dila waaba xaaraan, lama ogole. Inaad markaa ugaarsanayso u baahan tahay ba adigu aad cunaysa mooyaane. Ya marka laga nixin maayo. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay qaryata namlin, quraanjo magaaladeed, qad xaraqnaahaa, aan gubnay, magaalo idil oo quraanjo ay deganeed oo aan gubnay, beled quraanjo oo aan gubnay buu nabigu arkay. Meeshay deganeed oo godka kulahayde kasii qulqulaysa, kasoo qulqulaysa baa magaalada leeyahay, meeshaasaan dab ku daarnay. Faqaala wuxuu nabigu, man xaraqa haadihi, waryaa gubay? Qulnaa waxaan naxnu, anagaa gubnay. Qaala wuxuu nabigu, inahu laa yanbaqii, ma wanaagsano, an yucadiba, inuu cadaabo, binaari, dab, ilaa rabu naari, naarta yani khaaliqi abuuray mooyaane, ilaa rabu naar, naarta rabbigeeda mooyaane. Dabku sidiisaanba loo ogolay in wax lagu cadaabo, wixii la dilaya in dab lagu cadaabo lagu gubo lama ogolo. Midda kale dee ummadaan idil ee Ilaahay u tasbiixsanaysana inaad halaagto ood gubto waa xaaraante. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Nacuudu billahi min annaari wanasaluhu ridaahu waljanna. Albaabu thani fi anwaaci lismi, birigii baan ka soo baxnaye waxyaalaha lagu dambaabayo, dembiga anwaacdiisi baa halka laga gelaya. Acdamu ulmi, acdamuhu, acdamu yani ismi, ismiga anwaacdiisa midka ugu weyn adulmu, dulmi weeye, iyo wa idraaru lkhalqi, makhluuqa oo la dhibo. Yani dembiga waxaa ugu daran dulmiga, dadka la dulmiyo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun. Walaa taxsabana Allaha, Ilaahay ha u malaynin, haafilan inuu ka tegayo, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan, waxa ay samaynayaan oo hadda aan lagu ciqaabaynin ee loo kaadinayo, in looba daynayo, Ilaahay uu iskaga tegayo oona u qabanaynin ha u malaynin. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa jazahooda iyo abaalmarintooda, liyowmin, maalin, tashkhasu fiihi alabsaar, indhuhu ay taagmayaan. Waa qiyaamaha. Markii qof la arkaba shidada iyo dhibaatada u arko, indhihii sibaa saa u taagay, ilmuhu indhuhu ma libisanayaan, dhibiqba ma dhahayaan, saa unbay u taagan yihin. Ya Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal, adulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, qiyaama mugdiyaal buu noqonaya dulmigu. Ya rawahu Sheekhaan baa xadiidka wariye, Tirmidi. Wa canhu can nabiy sal alay slam qaal, man akhada min alardi, ninkii qaata, shay-an, dhul uuna lahayn ninkii shay ka qaato, bikayri xaqin, xaq la'aan, khusifa bihi, waa lala goynayaa, yowma alqiyaamati ilaa sabci ardina, toddobada ardaa lala goyn dhulka. Dhul aada lahayn haddaad qaadato, waa beer ama waa dhul aada lahayn oo guri aada lahayn haddaad qaadato, toddobada ardo unbaa hoos kuula degi oo lagula goyn. Wa fii riwaayatin, man akhada, ninkii qaato, shibran, taako oo min alardi, dhul ah, dulmanna ku qaato, fa inahu yudawaquhu, qoortaa loo gelay, yowma alqiyaamati min sabci ardina, toddoba arda asagoo aan qoorta loo gelinay. Halkii taakee aad dulmisay toddoba dhul baa laga dhigay, toddoba ardo asagoo la eg baa qoorta lagu gelinay. Waa ciqaab, miyaad qaadi kartaa? Ya hal taake aad dhulkanaadaba xajin karine, toddoba arda seed u hayni? Wala waa cajiib. Ogo dadka beeralayda ah meesha inkaartaa ugu badan soodin riix, ay soodintay isku riixaan wey. Sanad la arkaba gajaf waxbuu sii goynaya, beertayda halkaan maahay soodintayda wad un.
Waa dulmi, waa dulmi. Intay wax kusoo raaci lahaayeen, inta adiga yani kaa maqnaan lahayen, adiga yani inta wax kusoo raaci lahayen, adiga wax kaa maqnaadeen. Ummadda ha riixin. Rawahu Sheekhaan wa Axmed. Dhul aada lahayn ba haddaad ka qaadata, ka warran? Anaa leh, sharci beenbeena intaa usoo samaysato, anaa leh baad leedahay, kaas qofkii saa kaga qaadata, khalaas, laaluushi balaayo ugood. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Nabi sal lay slam qaal: man kaanat lahu, ninkay usugnaata, madlimatun dulmi liaxadin,